Dadban ee laga dareemo gudaha nafta. Istaraatiijiyadda hogaamiyaha naxariis la'aanta ah, Passive Tyrant Strategy. Qofka aad u shaqayso wuxuu u muuqdaa mid ka buuxa tamar, fikrado iyo charisma. Waxay yar yihiin kala habaynta, laakiin taasi waa caadi. Waxay leeyihiin howlo badan, mas'uuliyado badan iyo qorshayaal badan oo aysan si buuxda u maamuli karin. Waxay u baahan yihiin caawimaadaada, adiguna waxaad ku dadaashaa sidii aad uga jawaabi lahayd. Waxaad dhegaysataa tilmaamahooda si dheeraad ah oo aad isku daydaa inaad fuliso. Mararka qaar waxay ku ammaanaan, taasoo ku dhiirigelisa, laakiin mararka qaar waxay ku canaananayaan inaad ka dhigtay kuwa niyad jabsan, taasoo kusii xasuusinaysa in ka badan ammaanta. Marna ma dareemi kartid raaxo ama inaad booskaaga qaadato sida loo qaatay. Waa inaad isku daydaa inaad ka fogaato xanaaqooda iyo xaaladaha cilladaysan. Waxay yihiin quman yaqaan oo leh heerar aad u sarreeya, adigu ma gaari kartid. Waxaad maskaxdaada ku mashquulinaysaa sidii aad uga jawaabi lahayd baahiyahooda adigoo cabsi ka qaba in aadan raaligelin. Haddii ay si toos ah kuu amar ahaan lahaayeen, waxaad si fudud u fulin lahayd wixii la codsaday. Laakiin iyagoo xoogaa degan oo niyad jabsan, waxay ku qasbaan inaad labalaab shaqada ku bixiso si aad u farxad geliso. Istaraatiijiyadani guud ahaan waxaa adeegsada kuwa awoodda leh ee ku saabsan kuwa hooseeya, laakiin sidoo kale waxaa lagu arki karaa lamaanayaasha midkood oo midka kale cadaadis saaraya iyagoo aan la qancin karin. Fikradda istaraatiijiyadani waxay ku salaysan tahay haddii dadka ogaadaan waxaad rabto iyo sida loo helo, waxay awood u leeyihiin kugu saabsan. Haddii ay raacaan tilmaamahaaga oo ay fulinayaan amaradaada, ma dhaleecayn kartid. Haddii ay joogto yihiin, xitaa waad ku tiirsanaan kartaa shaqadooda, waxayna ka qaadi karaan xuquuq adiga oo loo hanjabayo in la tago. Haddii aysan garan waxa shaqeeya ama waxa la ammaano iyo waxa ciqaabo, ma laha awood, madax bannaani, waxayna samayn karaan wax kasta. Sida ay mararka qaar garab taabasho ah ayaa qoto dheer u dhigta u hoggaansanaanta. Tani waa sida Michael Eisner u maamulay qof kasta oo ku hareeraysan, oo ay ku jiraan Jeffrey Katzenberg. Haddii dadka ka tagaan hogaamiyeyaasha noocan ah, waxay u arkaan caadi. Tani waxay muujinaysaa in qofku haysto madax bannaani, waxayna heli doonaan beddelayaal ka noqda kuwa u hoggaansamaya, ugu yaraan wakhti gaaban. Waxay sidoo kale kordhin karaan dabeecadahooda adag si ay u tijaabiyaan qaar ka mid ah dadka oo ku qasbaan inay ka tagaan ama u hoggaansamaan. Hogaamiyeyaashan waxay isku dayi karaan inay u dhaqmaan sida carruur nugul. Waxay yihiin nooca fanaaniinta ama hal abuurka leh ee niyad jabsan, sidaas darteed si dabiici ah u yaqaanaan. Codsiyada caawimaada iyo baahida degdega ah ee ay kugu leeyihiin waxay u muuqdaan inay muujinayaan nuglaantooda. Waxay isticmaalaan daciifnimada been abuurka ah si ay u xaqiijiyaan dabeecadda foolxumada leh ee tiraniga ah. Waa adag tahay in la istaraatiijiyo ka dhanka ah noocyadan, maxaa yeelay badanaa waa madaxdaada oo leh awood dhab ah. Waxay u nugul yihiin xanaaq iyo dareen, taasoo ka dhigaysa adkaysiga iyo ka fogaanshaha gudaha mid adag. Kacdoon muuqda keliya wuxuu ka dhigaa xaaladda mid ka sii daraysa. Waa inaad marka hore fahamtaa in istaraatiijiyadan ay ka miyir qabto sidii ay u muuqato. Ma aha kuwo daciif ah ama nugul, laakiin waa tiran ku keenayaal xeel dheer. Halkii aad ka fikiri lahayd wax kasta oo wanaagsan oo ay dhahaan ama sameeyaan, ka fikir oo keliya khiyaamada iyo adkaanta ay muujinayaan. Awooddaada inaad naftaada ka fogaato si shucuureed waxay baabiinaysaa joogitaanka joogtada ah ee ay isku dayayaan inay ku abuuraan. Laakiin dhammaadkii waxba kama shaqayn doonaan, maxaa yeelay haddii ay arkaan masaafadaada, dabeecadahooda ayaa kasii daraysa. Xalka dhabta ah waa inaad ka tagto oo nasato. Ma jiro boos mudan xadgudubkan, maadaama dhaawaca kalsoonidaada naftaadu qaadan karto sannado si ay u bogsato. Gardaro la xakameeyey, controlled aggression. Waxaan ku dhalanaa tamar awood leh oo si cad u ah mid aadanaha. Waxaan ugu yeeri karnaa rabitaan, ismuujin ama xitaa gardaro, laakiin waxaa lagu daray caqligeena iyo xikmadda. Waxaa lagu muujiyey xaaladeeda ugu saafi ah marka aan carruurnahay. Tamartan waxay nagu dhiirigelisay inaan noqono geesi iyo hal abuur leh, ma aha oo keliya jireed laakiin maskax ahaan, rabitaanka in aan sahmino fikradaha oo aan aqoon ururino. Waxay naga dhigtay inaan si firfircoon u raadsano saaxiibo aan isla sahmin karno. Sidoo kale waxay naga dhigtay kuwa aan ka daalin xalinta dhibaatooyinka ama helitaanka waxa aan rabno. Carruurtu inta badan way geesinimo muujiyaan marka ay wax codsanayaan. Waxay naga dhigtay kuwo u furan adduunka iyo khibradaha cusub. Haddii aan muddo dheer dareemno niyad jab iyo daciifnimo, tamartan isla ayaa naga dhigi karta kuwo dagaal badan. Markaan weynaano oo aan la kulanno niyad jabyo sii kordhaya, iska caabin ka timaada dadka kale, iyo dareen rabitaan ah oo awood, qaar naga mid ah waxay noqon karaan kuwo si joogto ah u gardaro leh. Laakiin muuqaal kale oo ka badan ayaa ah inaan ku raaxaysan kari wayno oo xitaa ka baqno tamartaas assertiveness ee gudaha iyo awoodda aan u leenahay gardaro. Ismuujinta iyo hal abuurka waxay keeni kartaa falal guul daro ku dhaca, taasoo naga dhigaysa kuwo furan oo nugul. Haddii aan tamartan si xad dhaaf ah u muujino, dadka qaar ma jeclaan doonaan. Waxaan abuuri karnaa khilaaf. Waxaa laga yaabaa in waalidkeen ay sidoo kale nagu dhiirigeliyeen ceeb marka aan muujino gardarro. Sidaas darteed waxaan u arki karnaa qaybta gardarro ee nafta mid halis ah. Laakiin tamartan ma baabii karto, waxayna ku leexataa gudaha, waxaana abuuraynaa waxa uu yeedhay cilmi nafsiga weyn ee Ingiriiska Ronald Fairbairn, sabotageka gudaha. Sabotageka gudaha wuxuu u shaqeeyaa sida dambiile ka yimid gudaha, si joogto ah u xukuma oo nafta ku weerarta. Haddii aan isku dayayno wax, waxay xasuusisaa fursadda guuldarro. Waxay isku daydaa inay hoos u dhigto farxadda iyo tamarta, sababtoo ah tani waxay u furi kartaa dhaleecayn dadka kale. Waxay naga dhigtaa kuwo raaxo darro ku dareemaya dareenka xooggan ee farxadda ama muujinta shucuurta qoto dheer. Waxay naga hor istaagtaa inaan hiigsano himilooyinka si aan ugu habboonaan kooxaha oo aanan u muuqan kuwo ka soocan.
Waxay naga rabtaa inaan ku laabanno gudaha, halka aan nafteena ka ilaalin karno, xitaa haddii taasi keento niyadjab. Waxayna nagu qasbaysaa inaan abuurno nafta been abuur ah oo adduunka usoo bandhigno mid is-hoosaysiin leh. Ugu dambayn, sabotage-ka gudaha wuxuu hoos u dhigaa tamarteena, wuxuuna xadidaa waxa aan samayno, isagoo ka dhigaya adduunkeena mid la maamuli karo oo la saadaalin karo, laakiin sidoo kale aad u dhintay oo aan firfircoonayn. Bogga 591. Himilada isla midka ah ee weeraryahanka, helitaanka xakamaynta xaaladaha aan la hubin, but iyada oo loo marayo hab ka soo horjeeda. Saboteurka gudaha sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelan karaa awoodda maskaxda. Waxay naga hor istaagtaa inaan noqono geesi iyo hal abuur maskaxeed. Waxaan xadidnaa fikradaha, waxaan ku qanacnaa aragtida caadiga ah ee kooxda, sababtoo ah taas ayaa badbaado leh. Dadka hal abuurka leh waxay muujiyaan tamar weyn oo gardaro maskaxeed ah, iyagoo tijaabinaya xulashooyin kala duwan oo raadinaya xalka ugu habboon. Marka aan isku dayno inaan iska tirno tamarta gardaro ee jirka ku jirta, waxaan si dhab ah u carqaladaynaa tamartayada hal abuurka ah. Faham, dhibaatadu weligeed ma ahayn inaan dadka nahay kuwo geesi ah oo gardaro leh. Taasi waxay noqon lahayd dhibaato ka timaada dabeecadeena. Labada dhinac ee tamartan, mid wanaagsan iyo mid xun, waa laba dhinac oo isku lacag ah. Marka aan isku dayno inaan hoos u dhigno dhinaca xun ama nafteena u dhiibno saboteurka gudaha, waxay keliya dhimaysaa dhinaca wanaagsan. Dhibaatada dhabta ah waa inaanan garanayn sida loo maamulo tamartan si qaab waxtar leh, qof weyni, oo bulsho u faa'iidaysa. Tamartan waa in loo arkaa mid gebi ahaanba aadanaha ah oo suurtogal ahaan wanaagsan. Waxa aan u baahanahay waa inaan xakamayno oo tababarno ujeedadeena. Halkii aan si joogto ah u noqon lahayn kuwo gardaro leh, passive aggressive, ama la cabsi geliyey, waxaan tamartan ka dhigi karnaa mid diiradda saaraysa oo macquul ah. Sida dhammaan noocyada tamarta, marka la isku ururiyo oo la joogteeyo, waxay leedahay xoog badan. Marka aan raacno dariiqaas, waxaan dib u heli karnaa ruuxdii saafi ahayd ee carruurnimadayada, dareemaya geesinimo, isdhexgal iyo daacadnimo. Afar arrimood oo wanaagsan oo ka mid ah tamartan oo aan baran karno oo aan isticmaali karno si aan u horumarino waxa isbeddelku nagu siiyey. Himilada, ambition. Inaad sheegto inaad himilo leedahay maanta waxaa badanaa la fahmaa sidii wax yar wasakh ah, laga yaabee inaad muujinayso isku buufis badan. Laakiin dib u milicsii carruurnimadaada iyo dhallinyaronimadaada, waxaad si lama huraan ah u yeelan jirtay riyooyin waaweyn iyo himilooyin kuu gaar ah. Waxaad qorshayn jirtay inaad calaamad ka samayso adduunkan qaab gaar ah. Maskaxdaada waxaad ku ciyaari jirtay muuqaalada guusha mustaqbalka. Tani waxay ahayd tamar dabiici ah oo kaa timid, adiguna ceeb kama dareemin. Marka aad weynaato, waxaa laga yaabaa inaad isku dayday inaad xakamayso. Ama waxaad sir ka dhigtay himilooyinkaaga oo aad isu muujisay si hooseeya, ama waxaad gebi ahaanba joojisay riyooyinka si aadan u muuqan mid isku buufis leh oo lagu xukumo. Qaar ka mid ah eebaynta himilooyinka ee dhaqankeena waxay ka timaadaa masayr badan oo ku saabsan guulaha dadka kale. Hoos u dhigidda himilooyinkaaga carruurnimada waa calaamad muujinaysa inaadan isku jeclayn ama ixtiraamin naftaada. Mar dambe ma rumaysna inaad mudan tahay awood iyo aqoonsi aad hore u riyootay. Taasi ma ka dhigayso qof weyn, keliya waxay ka dhigaysaa mid u nugul guuldarro. Markaad hoos u dhigto himilooyinka, waxaad xadidaysaa fursadahaaga oo waxaad dhimaysaa tamartaada. Dhinaca kale, isku dayga inaad u muuqato mid aan himilo lahayn, waxaad weli isku buufinaysaa sida qof kasta oo kale. Noqoshada mid is-hoosaysiin leh waa himiladaada, waxaadna rabtaa inaad muujiso. Qaar ka mid ah dadka waaweynay laakiin himilooyinkooda aad bay u mugdi yihiin. Waxay rabaan guul, lacag iyo dareen. Sababta mugdigaas awgeed way adag tahay inay dareemaan inay ka qancaan rabitaankooda. Lacag ama guul ama awood intee leeg ayaa ku filan. Ma garanayaan waxa saxda ah ee ay rabaan, ma xadidi karaan rabitaankooda, waxayna mararka qaarkood ku hogaamin kartaa dabeecad gardarro ah, maadaama ay mar walba rabaan wax badan oo aysan ogeyn goorta ay joojinayaan. Halkaas beddelkeeda, waa inaad aqbashaa qaybtaada carruurnimo, dib u eegto himilooyinkii hore, ku habayso xaqiiqda hadda jirta, oo ka dhig mid sida ugu macquulsan. Waxaad rabtaa inaad qorto buug gaar ah, muujinaya fikrado ama shucuur qoto dheer. Waxaad rabtaa inaad bilowdo ganacsi mar walba ku farxiyey. Waxaad rabtaa inaad abuurto dhaqdhaqaaq bulsho ama siyaasadeed oo wax ka qabta arrin gaar ah. Himiladaas gaarka ah way weynaan kartaa, laakiin waxaad si cad u arki kartaa meesha ugu dambaysa iyo sida loo gaaro. Marka si cad loo arko waxaad rabto, fursadaha inaad gaarto way sii kordhayaan. Himilooyinkaagu waxay la xiriiri karaan caqabado, laakiin waa inaysan ka sarrayn awooddaada ilaa aad isqasayso guuldarro. Marka hadafkaaga la gaaro, wakhti kasta oo ay qaadato, waxaad hadda u leexataa himilo cusub, mashruuc cusub, adigoo dareemaya qanacsanaan weyn inaad gaartay kii hore. Ma istaagin habkan kor u kaca, waxaad dhisaysaa tamar iyo dhaqdhaqaaq. Furaha waa heerka rabitaanka iyo tamarta gardarro ee aad geliso mashruuc kasta oo himilo leh. Ma isku deji shaki iyo ceeb, waxaad la jaanqaadaysaa dabeecaddaada, waxaana si buuxda laguu abaalmari doonaa. Adkaysiga, persistence. Haddii aad eegto ilmaha yar, waxaad arki doontaa sida ay uga go'an tahay oo aan daal lahayn marka ay rabaan wax. Adkaysigaas waa dabiici, laakiin waa sifo aan inta badan lumino marka aan weynaano oo kalsoonida nafta naga yaraato. Tani waa inta badan waxa dhacda marka aan la kulanno dhibaato ama iska caabin. Waxaan soo saarnaa tamarta aan dhibaatada ku wajahno, laakiin maskaxda dambe waxaa naga jira shaki yar: ma awoodaa hawshan? Hoos u dhac yar oo kalsooni ah wuxuu ka dhigan yahay hoos u dhac tamarta aan dhibaatada ku wajaho.
Tani waxay keentaa natiijo aan wax ku ool ahayn, taasoo kordhisa shaki dambe oo kasii xumaada tallaabada xigta. Go'aamo kadib waxaan isqirnaa guuldarro oo joojinaynaa. Laakiin waxaan si lama huraan uga tagnaa goor hore. Waxaan gudaha u dhiibnaa ka hor inta aan dibadda u dhiibin. Waa inaad fahamtaa, wax yar ayaa ka hortegi kara tamarta aadanaha ee joogtada ah. Wax kasta way u jaban yihiin haddii aan ku dhufto garaacis ku filan oo xoog ku filan. Fiiri inta dad weyn oo taariikhda ku guulaystay habkan. Waa adkaysiga joogtada ah ee sannado badan oo u saamaxay Thomas Edison inuu ikhtiraaco nalka saxda ah iyo Marie Curie inay ogaato radium. Waxay si fudud u sii wateen halka kuwa kale ka tageen. 10 sano gudaheed, iyagoo mar walba tijaabinaya fikiro kala duwan habeen iyo maalin, Albert Einstein ugu dambayntii wuxuu la yimid aragtida isku xirnaanta. Dhanka ruuxiga ah, macallinkii weynaa ee Zen qarnigii hal sideed aad Hakuin ugu dambayntii wuxuu gaaray iftiinka buuxa, wuxuuna soo nooleeyey laan Zen ah oo dhimanaysay, sababtoo ah wuxuu si aan daal lahayn ugu howlgalay shaqadaas muddo 20 sano ah. Tani waa tamarta gardaro, mid aan kala go' lahayn gudaha, oo si laser ah ugu jeeda dhibaatada ama iska caabinta. Tani waa sababta ilmaha, saynisyahanka, ama qofka raadinaya Zen uu wax u doonayo si xad dhaaf ah oo aan waxba ka hor istaagi karin. Waxay fahmayaan awoodda adkaysiga, waxayna noqotaa saadaal isdhammaystiraysa ogaanshaha qiimaheeda. Waxay awoodaan inay soo saaraan tamarta iyo kalsoonida nafta si ay dhibaatada u xalliyaan. Waxay qaadanayaan halkudhigga Hannibal: waxaan heli doonaa jid ama waxaan samayn doonaa jid. Waxaad sidoo kale waa inaad sidaas samaysaa. Farsamadu waa inaad rabto wax si xad dhaaf ah oo aan waxba ka hor istaagi karin ama yarayn karin tamartaada. Naftaada ku buuxi rabitaanka lagama maarmaanka ah si aad u gaarto hadaf. Tababaro naftaada si aanad si fudud uga quusan sidii hore. Bogga 594. Weerarka ka imanaya dhinacyo cusub iyo qaabab cusub. Ka tag shakiga hoose oo sii wad inaad ku dhufto xoog buuxa, adigoo og inaad jebin karto wax kasta haddii aadan joojin. Marka aad dareento awoodda qaabkan weerar, waxaad si joogto ah ugu laaban doontaa. Dareen la'aan cabsi, fearlessness. Waxaan nahay makhluuqyo geesi ah dabeecaddeena. Carruurnimada ma ka baqaynin inaad codsato wax dheeraad ah ama aad muujiso doonistaada. Waxaad ahayd mid aad u adkaysi badan oo aan cabsan siyaabo badan oo la yaab leh. Cabsida waa sifo aan badanaa helno markii aan weynaano. Waxay ka timaadaa cabsida soo kororta marka aan weynaano iyo kalsooni darida awooddeena inaan helno waxa aan rabno. Waxaan si xad dhaaf ah uga walwalnaa sida dadka noo arkaan iyo waxa ay ka fikiri doonaan haddii aan u istaagno nafteena. Waxaan gudaha u qaadnaa shakikooda. Waxaan ka baqnaa wax khilaaf ah ama iswaafajin, taasoo kicinaysa dareeno oo keeni karta cawaaqib aan la saadaalin karin. Waxaan horumarinay caado ah inaan ka laabanno. Ma sheegin waxa aan dareemayno xitaa marka ay habboon tahay, mana dejinno xuduudaha ku saabsan dhaqanka waxyeelada leh ee dadka. Way adag tahay in la codsado koror mushaar, dallacsiin ama ixtiraamka naga mudan. Luminta ruuxaaga geesinimada leh, oo ah nooc wanaagsan oo gardarro ah, waa luminta qayb qoto dheer oo naftaada ah, waana xanuun. Waa inaad isku daydaa inaad dib u hesho geesinimadii hore, tallaabo tallaabo ah. Furaha waa inaad marka hore isku qanciso inaad mudan tahay waxyaabo wanaagsan oo wanaagsan nolosha. Marka aad sidaas dareento, waxaad ku bilaabi kartaa tababarka inaad hadasho ama xitaa jawaab ka bixiso dadka xaaladaha maalinlaha ah haddii ay muujinayaan insensitiveness. Waxaad baranaysaa inaad isdifaacdo. Waxaad dadka ku wargelin kartaa dhaqanka passive aggressive ama ma aha inaad ka cabsato inaad muujiso ra'yigaaga ama inaad sheegto waxa aad dhab ahaan ka aaminsan tahay fikradahooda xun. Marar badan waxaad ogaan doontaa inaadan wax badan ka baqayn sidii aad u malaysay. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad hesho ixtiraam. Waxaad ku tijaabisaa habab yar maalin kasta. Marka aad lumiso cabsi la'aanta kulamada yaryar, waxaad bilaabi kartaa inaad kordhiso. Waxaad dadka ka codsan kartaa inay si wanaagsan kuu dhaqmaan ama ixtiraamaan shaqada tayada leh ee aad qabato. Waxaad taas ku samaynaysaa adigoon cabasho ama difaac muujin. Waxaad caddaynaysaa kuwa dulmiya inaad aadan sida muuqata u jilicsanayn ama si sahlan lagugu maamuli karin sida dadka kale. Waxaad noqon kartaa mid aan daalayn sidii iyaga u difaacaya danahaaga. Gorgortanka, waxaad tababari kartaa inaadan ku qanacsanayn wax yar, laakiin aad dalbato wax geesinimo leh oo aad aragto sida aad dhinaca kale u riixi karto. Waxaad geesinimadaas koraysa ku dabaqi kartaa shaqadaada. Ma ka baqi doontid inaad abuurto wax gaar ah ama inaad la kulanto dhaleecayn iyo guuldarro. Waxaad qaadi doontaa khataro macquul ah oo aad isku tijaabin doontaa. Dhammaantan waa in si tartiib ah loo dhisaa sida muruq uu daciifay, si aadan hal dagaal weyn ama fal gardarro ah u gelin ka hor inta aadan adkaynin. Laakiin marka aad horumariso murqahan, waxaad heli doontaa kalsooni inaad la kulanto wax kasta oo nolosha ah adigoo geesinimo leh. Carada, anger, waa dabiici oo caafimaad qabta inaad xanaaqdo marka ay timaado noocyada qaar ee dadka, kuwa si aan cadaalad ahayn u hor istaaga horumarkaaga, doqonnada awood leh laakiin caajis iyo aan karti lahayn, dhaleeceeyaasha iscalaamadinta leh ee si adag u difaacaya fikradahooda oo ku weerara adiga adoon fahmin aragtidaada. Liistadu way sii socon kartaa. Dareenka xanaaqa wuxuu noqon karaa qalab dhiirigelin awood leh oo ficil qaadasho. Waxay ku buuxin kartaa tamar qiimo leh. Waa inaad aqbasho oo isticmaasho inta noloshaada ah. Waxaa kaa hor istaagi kara inaad caradaada muujiso waa inay u muuqato mid sun ah oo fool xun sida dhaqankeena oo kale. Waa maxay sababta xanaaqa uu sun u noqdo? Waa heerka uu ka go'ay xaqiiqda. Dadku waxay tamartooda dabiiciga ah ku qulquliyaan xanaaq ku wajahan cadow ama eedaysi guud oo aan jirin oo ay abuurayaan demagogues. Waxay maleeyaan khiyaano weyn oo ka dambaysa xaqiiqooyin fudud sida canshuuraha ama isbedelada caalamiga ah.
Waxay aaminsan yihiin xoogag gaar ah inay mas'uul ka yihiin guuldaradooda ama awood la'aantooda, halkii ay naftooda ka xisaabin lahaayeen. Xanaaqooda waxba ma horseedo ama waxay noqotaa mid wax u dhima. Waa inaad samayso ka soo horjeed. Xanaaqaaga waxaa lagu wajahayaa shakhsiyaad iyo xoogag gaar ah. Falanqee dareenka. Ma hubtaa in xanaaqaagu aanu ka imaanin daciifnimadaada? Ma dhab ahaan fahamsan tahay sababta xanaaqa iyo halka lagu wajahi lahaa? Marka lagu daro go'aaminta haddii ay xaq u leedahay iyo meesha laga wajaho, sidoo kale falanqee sida ugu fiican ee tamartan loo mariyo, istaraatiijiyada ugu fiican ee lagula guulaysto cadowgaaga. Xanaaqaaga waa xakamaysan, macquul ah, oo diiradda saaraya sababta dhabta ah ee dhibaatada, adigoon lumin waxa markii hore dareenka kiciyey. Dad badani waxay ku bixiyaan xanaaqooda qaab catarti, banaanbax weyn, kadibna way dhaaftaa oo waxay ku noqdaan deganaan ama xumaan. Adiga waxaad rabtaa inaad xanaaqaaga qaboojiso oo aad ka dhigto mid u dhow karkarinta halkii uu ka karkarin lahaa. Xanaaqaaga xakamaysan wuxuu kaa caawin doonaa adkaysiga iyo dulqaadka aad u baahan tahay haddii ay tahay dagaal dheer ka badan sidii aad malaysay. Cadaalad darrada ama dulmiga maskaxdaada ku hay oo sii tamartaada. Qancinta dhabta ah kama timaado hal xanuun oo dareen ah, balse waxay timaadaa marka aad guul ka gaarto dulmiyaasha oo aad dadka xadidan u muujiso waxa ay yihiin. Ha ka baqin inaad isticmaasho xanaaqaaga shaqadaada, gaar ahaan haddii ay la xiriirto sabab gaar ah ama haddii aad isku muujinayso wax hal abuur leh. Badanaa dareenka xanaaqa xakamaysan ayaa ka dhigaya khudbad yaqaan mid wax ku ool ah. Waxay ahayd ilbaxnimadii karisma ee Malcolm Fiiri shaqooyinka farshaxanka ee ugu waarta oo soo jiidashada leh. Waxaad badanaa akhrisan kartaa ama dareemi kartaa xanaaqa xakamaysan ee ka dambeeya. Waxaan dhammaanteen si taxadar leh u saxnaa marka aan dareemno xanaaqa si habaysan loogu mariyey filim, buug ama meel kale, waxay u eg tahay dabayl cusub. Waxay soo jiidataa dhammaan niyadjabka iyo cadhadaheena oo si xor ah u sii daysaa. Waxaynu garwaaqsanaa inay tahay wax dhab ah oo run ah. Shaqadaada muujinaysa weligaa ha ka baqin xanaaqa, laakiin qabso oo mari, adigoo siinaya shaqada dareen nololeed iyo dhaqdhaqaaq. Marka aad caradaas muujiso, had iyo jeer waxaad heli doontaa dhegaystayaal. Awood ayaa loo baahan yahay si loo gudbiyo fariin. Inaad ka hadasho koox indifferent ama cadow ah si aad hadalkaaga u sheegto, ama inaad si daacad ah u sheegto saaxiib runooyin qoto dheer oo dhaawacaya, waxay u baahan yihiin is-ogaal, ismuujin iyo mararka qaar xitaa gardarro. Rollo May bogga 597. Qabso xilliga taariikhiga ah sharciga indho-la'aanta jiilalka. Adiga waxaad ku dhalatay jiil qeexaya cidda aad tahay ka badan intaad malayn karto. Jiilkaaga wuxuu rabaa inuu ka socdo kii hore oo uu dejiyo jawi cusub oo dunida ah. Inta lagu guda jiro, wuxuu sameeyaa dhadhanka, qiyamka, iyo hababka fikirka ee aad adigu gudaha u qaadato. Markaad weynaato, qiyamka iyo fikradaha jiilkan waxay u badan tahay inay maskaxdaada xadidaan oo ay kaa xiraan aragtiyo kale. Hawshaada waa inaad si qoto dheer u fahanto saamayntan xooggan ee ku saabsan cidda aad tahay iyo sida aad dunida u aragto. Marka aad si buuxda u taqaano ruuxa jiilkaaga iyo xilliga aad ku nooshahay, waxaad awoodi doontaa inaad ka faa'iidaysato wakhtiga. Waxaad noqon doontaa qofka saadaalinaya oo dejinaya isbeddelada jiilkaaga uu raadinayo. Maskaxdaada waxaad ka xorayn doontaa xayiraadaha maskaxeed ee jiilkaaga kugu soo rogay, waxaadna noqon doontaa qofka aad naftaada u malaynaysay inaad tahay, adigoo helaya awoodda xorriyaddaas. Badda kacsan May 10 1774, boqorkii Faransiiska Louis V oo 64 jir ahaa ayaa dhintay. Inkastoo dalka uu galay murugo ku habboon boqorkiisa, dad badan oo Faransiis ah ayaa dareemay nafis. Wuxuu xukumayay Faransiiska in ka badan 50 sano. Wuxuu ka tegay dal barwaaqo ah, awoodda ugu weyn Yurub, laakiin waxyaabaha way isbedelayeen. Fasalka dhexe oo sii kordhaya ayaa doonayay awood, beeralaydu way daalanayeen, dadkuna guud ahaan waxay rabayeen jihada cusub. Sidaas darteed, dadka Faransiiska waxay rajaynayeen oo kalgacal u muujiyeen boqorkooda cusub, Louis V, awoowaha boqorkii dhintay oo ahaa wiil 20 jir ah wakhtigaas. Isaga iyo xaaskiisa dada yar, Maria Antoinette, waxay matalayeen jiil cusub oo hubaal dib u soo noolayn doona dalka iyo boqortooyada lafteeda. Si kastaba ha ahaatee, boqorka dada yar ma lahan rajadii dadkiisa. Xaqiiqdii, mararka qaar wuxuu ku dhowaa inuu ku dhaco cabsi. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu ka baqayay inuu noqdo boqor. Marka loo eego awoowihiisii saaxiibka ahaa, Louis wuxuu ahaa qof xishood badan marka uu la joogo dadka, wuxuu ahaa wiil aan ku habboonayn, mar walba shaki iyo cabsi ka qaba inuu qalad sameeyo. Wuxuu dareemay in doorka boqorka Faransiiska uu ka baxsan yahay awoodihiisa. Hadda, markuu kuraasta sare soo fuulay, ma uusan qarin karin kalsooni darradiisa maxkamadda iyo dadka Faransiiska. Laakiin markii uu isu diyaarinayay xafladda boqornimada ee dhici lahayd guga 1775, Louis wuxuu bilaabay inuu dareemo si ka duwan. Wuxuu go'aansaday inuu barto xafladda boqornimada lafteeda si uu isu diyaariyo oo uusan qalad u samayn. Waxa uu bartay dhab ahaantii waxay siisay kalsooni uu si weyn u baahnaa. Sida halyeygu sheegayo, shimbir nabowi oo ka timid ruuxa quduuska ah ayaa dejisay saliid quduus ah oo lagu hayay kiniisad ku taalla magaalada Reims, taasoo loo isticmaalay in lagu mariyo dhammaan boqorrada Faransiiska tan iyo qarnigii sagaalaad. Marka boqorka lagu mariyo saliidan, wuxuu si kedis ah uga sarreeyaa dadka caadiga ah oo lagu shubo dabeecad Ilaaha, isagoo noqda wakiilka Ilaah dhulka. Xafladda waxay astaynaysaa isbahaysiga boqorka cusub iyo kiniisadda iyo dadka Faransiiska. Jidhkiisa iyo naftiisa, boqorku hadda wuxuu matali lahaa dadweynaha oo dhan, labada masiirkood oo isku xidhan. Ilaah ku barakeeyey, boqorku wuxuu ku tiirsanaan karaa hagidda iyo ilaalinta Rabbiga. 1770 iyadii, dad badan oo Faransiis ah iyo wadaadyo horumarsan waxay u arkeen xafladdan inay tahay hanti ka soo hartay caqiido hore oo xagjir ah. Laakiin Louis wuxuu dareemay ka soo horjeeda.
Isaga duugoobnaanta xafladda ayaa ku dhiirigelinaysay. Rumaynta muhiimadeeda waxay noqon lahayd hab lagu xalliyo cabsi iyo shaki. Wuxuu ka heli lahaa dareen qoto dheer oo hawsha ah, dabeecaddiisa ilaahnimada ah oo lagu xaqiijiyey saliidaynta. Louis wuxuu go'aansaday inuu xafladdan quduuska ah ku celiyo qaabkeedii asalka ahaa. Wuxuuna sii socon lahaa. Qasriga Versailles wuxuu arkay in farshaxanno badan iyo taalooyin uu Louis Xif ku muujinayo isaga oo la xiriira ilaahyada Roomaanka si astaamo ah loo xoojiyo muuqaalka boqortooyada Faransiiska sida mid duug ah oo aan la lidi karin. Boqorka cusub wuxuu go'aansaday inuu ku hareer maro astaamo la mid ah qaybta dadweynaha ee xafladda, isagoo ku mashquulinaya dadkiisa muuqaallo iyo astaamo uu doortay. Boqornimadii Louis XV waxay dhacday Juun 11 1775. Dadkii ka soo horjeeday kiniisadda maalintaas kulaylaha ahaa waxaa ka mid ahaa dalxiis aan la filayn, wiil 5 jir ah oo la yidhaahdo Georges Jacques Danton. Wuxuu ahaa arday dhigta iskuul ku yaala magaalada Troyes. Qoyskiisu wuxuu ka soo jeeday beeraley, laakiin aabbihiis wuxuu ku guulaystay inuu noqdo qareen, isagoo kor u qaaday qoyska fasalka dhexe ee Faransiiska sii kordhaya. Aabbihiis wuxuu dhintay markii Danton uu 3 jir ahaa, hooyadiisna waxay korisay iyada oo rajaynaysa in Danton uu raaco dariiqa aabbihiis, isagoo helaya xirfad adag. Danton wuxuu ahaa qof muuqaal ahaan yaab leh, haddii aan la odhan karin fool xun. Wuxuu ahaa mid si aan caadi ahayn u weyn dadiisa, madaxiisana weyn iyo wejigiisa cabsi leh. Wuxuu ku soo barbaaray beerta qoyskiisa, laba jeer waxaa weeraray Bulls, geesahoodu waxay kala qaybiyeen bushimihiisa sare iyo ku xoqeen sankiisa. Qaar ka mid ah dadku waxay ka baqeen, laakiin dad badan waxay jeclaadeen tamartiisa dhalinyaranimo ee firfircoon oo iska indha tireen wejigiisa. Wiilka wuxuu ahaa mid aan cabsi lahayn, mar walba raadinaya tacabur, ruuxdiisuna waxay soo jiidatay dad badan, gaar ahaan asxaabtiisa iskuulka. Iskuulka uu dhigto, wadaadyo xurmo leh oo maamula ayaa go'aansaday inay abaalmarin siiyaan ardayga qoray maqaal si wanaagsan u sharxaya xafladda boqornimada soo socota, muhiimadeeda iyo macnaheeda xilliga Faransiiska isku dayayo inuu casriyeeyo naftiisa. Danton ma uusan noqonin nooca maskaxeed ee caqliga badan. Wuxuu jeclaa dabaasha webiga u dhow iyo howlo kale oo jireed. Mowduuca keliya ee xiisaha u lahaa wuxuu ahaa taariikhda, gaar ahaan Roomaanka qadiimiga ah. Qofkii uu aad u jeclaa taariikh ahaan wuxuu ahaa qareenkii iyo khudbaddii weynaa ee Roomaanka, Cicero. Wuxuu isku arkaa isaga oo la mid ah Cicero, oo sidoo kale ka soo jeeday fasalka dhexe. Wuxuu xafiday khudbadihii Cicero. Boga 600. Wuxuu bartay jacayl uu u qabo khudbaynta, codkiisa xoogga badan awgiisna wuxuu ahaa qof ku habboon farshaxankaas. Si kastaba ha ahaatee, qoraalku kuma fiicnayn. Wuxuu si aad ah u doonayay inuu guulaysto abaalmarinta maqaalka, guushaas oo hal mar kor u qaadi lahayd sumcaddiisa ardayda kale dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu istusay in dariiqa keliya ee uu ku buuxin karo awooddiisa qoraal ee liidata ay tahay inuu isagu si toos ah u arko taajsiinta boqorka oo uu si muuqaal ah uga warramo. Waxaa kale oo uu dareemay xiriir yaab leh oo uu la leeyahay boqorka dada yar, dadoodu way isku dhowdahay, labadooduna waa waaweyn oo aan loo arkin kuwo qurux badan. Ka maqnaanshaha dugsiga si uu u tago magaalada Reims oo 80 mayl u jirta waxay ahayd nooca tacaburka uu had iyo jeer jeclaa. Asxaabtiisu ku yidhi, waxaan rabaa inaan arko sida boqor loo sameeyo. Sidaas ayuu si qarsoodi ah u aaday Reims maalin ka hor xafladda taajsiinta, wuxuuna gaaray xilliga saxda ah. Wuxuu dhex maray dadkii Faransiiska ee isugu soo baxay bannaanka katedraalka. Ilaaladii oo sita qoryo dhaadheer ayaa dadka dib u hayay. Keliya saraakiisha iyo dadka sharafku way geli kareen gudaha. Danton wuxuu isu riixay meel hore, markaas ayuu arkay boqorka oo xiran dhar xafladeed cajiib ah oo dahab iyo dheeman lagu xardhay, isagoo ku sii socda jaranjarada. Boqoradii quruxda badnayd ayaa raacaysay, dharkeeda oo qurux badan iyo timaha oo si buunbuunsan u laaban, iyada oo ay raacayaan xubno ka mid ah madaxtooyada. Meel fog marka laga eego, waxay ahaayeen sidii dad adduun kale ka yimid, aad uga duwan cid kasta oo uu hore u arkay. Wuxuu si degan u sugay dhammaadka xafladda, markaas ayaa boqorkii dibadda u soo baxay isagoo xiran taaj. Wakhti kooban ayuu si dhow u arkay wejiga Louis, wuxuuna la yaabay inuu u ekaaday qof caadi ah, inkasta oo uu xiran yahay dhar iyo dahab aad u qurux badan. Kadibna boqorku wuxuu fuulay gaari si cajiib ah loo qurxiyey oo la odhan jiray Saare. Wuxuu u ekaa mid sheeko xariir laga keenay. Waxaa si gaar ah loogu sameeyey taajsiinta, waxaana loogu talagalay inuu noqdo matalaada gaadhiga ilaaha qoraxda ee Apollo, isagoo dhalaalaya sida qoraxda, oo ahayd astaanta boqorka Faransiiska. Wuxuu ahaa gaari aad u weyn, dhankiis walbana waxaa ku xardhanaa sanamyadii dahabka ahaa ee ilaahyadii Roomaanka. Dhinaca albaabka uu Danton taagnaa waxaa sawir ku yaalay oo muujinayay Louis XV isagoo u muuqda sida boqor Roomaan ah oo ku fadhiya daruur, una gacan haadinaya dadka Faransiiska. Waxa ugu yaabka badnaa, gaariga laftiisa dusha waxaa ka taagnaa taaj naxaas ah oo weyn. Sacriga waxaa loo sameeyey inuu noqdo calaamadda boqortooyada lafteeda, mid dhalaalaysa oo sheeko xariir ah. Wuxuu ahaa muuqaal cajaayib ah, balse si aan la garan karin ayuu u ekaaday mid aan meeshan ku habboonayn, aad u weyn, aad u dhalaalaya. Xitaa markii boqorku galay, waxay u muuqatay in gaarigu liqay. Ma qurux buu ahaa mise foolxumo? Danton ma go'aansan karin. Maalintaas galabnimadeedii ayuu Danton dib ugu laabtay iskuulkii, madaxiisana waxaa ka buuxay sawirro yaab leh. Wuxuu qoray maqaal uu ku dhiiraday wixii uu arkay, wuxuuna noqday maqaalka ugu fiican ee uu abid qoray, wuuna ku guulaystay abaalmarinta. Sannadihii ka dambeeyey markuu ka qalin jabiyey dugsiga Troyes, Danton wuxuu noqday farxad hooyadiis. 1780kii wuxuu u guuray Baris, halkaas oo uu ka noqday kaaliye maxkamadaha.
Dhowr sano kadib wuxuu ku baasay imtixaanka qareennimada, wuxuuna noqday qareen rasmi ah. Markuu maxkamadda taagnaa, codkiisa dheer iyo awoodda khudbayntiisa awgeed wuxuu si dabiici ah u soo jiitay dareenka dadka, si degdeg ahna wuxuu ugu baxay darajooyin sare. Markuu dhex socday qareennada kale iyo warbaahinta, wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn oo Faransiiska ka socda, kacdoon sii kordhaya oo lagaga soo horjeedo boqorka, boqoradii xad-dhaafka ahayd iyo fasalka sare ee isla weyni ka buuxdo, kuwaas oo ay qorayaashii iyo fikirayaashii waaweynaa ee wakhtiga si adag uga hadlayeen buugaagtooda iyo riwaayadahooda. Dhibka ugu weyn wuxuu ahaa xaaladda dhaqaale ee dalka. Faransiiska wuxuu u muuqday mid had iyo jeer lacag la'aan ku dhow. Sababta ugu weynna waxay ahayd nidaam maaliyadeed oo aad u duugoobay. Dadka Faransiiska waxaa lagu hayay canshuuro badan oo xilli feudal ah laga dhaxlay, halka wadaadada iyo saraakiishu ka horo ahaayeen. Canshuurta dadka saboolka ah iyo kuwa dhexe ma dabooli karin qarashaadka boqortooyada, gaar ahaan xafladaha xad-dhaafka ah ee boqoradda Marie Antoinette iyo jacaylkeeda dharka iyo dahabka. Markii lacagtu yaraatay iyo qiimaha rootigu kor u kacay, malaayiin qofna ay gaajo la ildarnaayeen, rabshado ayaa ka qarxay tuulooyinka iyo Baris gudaheeda. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, boqorkii dada yaraa ayaa noqday mid aan lahayn go'aan adag si uu cadaadiska u xakameeyo. 1787kii, markuu xaaladda maaliyadeed sii xumaanayay, Danton waxa u timid fursaddii noloshiisa, xil qareennimo oo ku yaalay golaha boqorka oo mushahar fiican watay. Maadaama uu rabay inuu guursado gabar la yidhaahdo Gabriele oo aabaheed uu diidanaa guurkaas sababtoo ah Danton ma helin mushahar ku filan, wuxuu aqbalay jagadaas, inkastoo uu ka baqayay inuu ku biirayo markab quus ah. 2 maalmood kadib wuxuu guursaday Gabriele. Danton shaqadiisa si fiican ayuu u qabtay, balse wuxuu dareemay in qalbigiisa ay sii jiidayaan dhacdooyinka siyaasadeed ee Baris ka socday. Wuxuu ku biiray urur la yidhaahdo Cordeliers Club oo xubnihiisu ahaayeen isku dhaf fanaaniin Bohemiyaan ah iyo dad kacdoondoon ah. Ururkaas wuxuu ku dhowaa gurigiisa, sidaas darteed wakhtigiisa badankiisa halkaas ayuu ku qaadan jiray, wuxuuna bilaabay inuu ka qayb qaato doodihii kululaa ee halkaas ka dhici jiray oo ku saabsanaa mustaqbalka Faransiiska. Wuxuu dareemay ruux cusub oo hawada ku jira, dhiiranaan dadka ka dhigtay inay si furan uga hadlaan boqortooyada, wax aysan dhowr sano ka hor odhan karin. Wuxuu helay farxad iyo tamar aan caadi ahayn. Isaguna wuxuu bilaabay inuu jeediyo khudbado kulul oo uu ku cambaaraynayo dulmiga fasalka sare, wuxuuna ku raaxaysanayay ammaan iyo taageero uu dadweynaha ka helayay. 1788kii waxaa loo soo jeediyey xil ka sarreeya oo ka mid ah golaha boqorka, wuxuuna si cad u diiday. Wuxuu wasiirka u sheegay, "Boqortooyadani way dumaysaa. Tani mar dambe ma aha arrin dib u habeyn yar ah. Waxaan u dhownahay kacaanka. Miyaadan arkin barafka soo rogmaya?" Gugii 1789kii, Louis waxaa lagu qasbay inuu isugu yeero gole qaran si loo xaliyo bangarooga dalka kusoo fool leh. Golahan waxaa lagu magacaabay Estates General. Waxaa la sameeyaa oo keliya marka xaalad qaran la dareemo, waana markii ugu horreysay ee la qabtay tan iyo 1614kii, kadib geeridii boqor Henry IV. Goluhu wuxuu isu keenayay wakiilada saddexda qaybood ee Faransiiska, saraakiisha, wadaadada iyo dadka canshuurta bixiya oo loo yaqaan Tiers Estate. Inkastoo dadka Faransiiska badankoodu ay wakiilo ku lahaayeen Tiers Estate, awoodda golaha si weyn ayaa loogu leexiyey dhinaca saraakiisha iyo wadaadada. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Faransiisku waxay rajeynayeen wax weyn, inkastoo Louis aad uga cabsaday inuu isugu yeero. Bishii ka horreysay furitaanka Estates General, rabshado ayaa ka dhacay Baris sababo la xiriiray qiimaha rootiga, ciidamadii boqorka ayaana rasaas ku furay dadkii mudaharaadayay, iyadoo tobanaan qof la dilay. Danton wuxuu goobjoog u ahaa dhiiggaas daatay, wuxuuna dareemay in xaaladda dadka si dhab ah isu beddeshay, gaar ahaan fasalka hoose iyo isagaba. Wuxuu la wadaagay caro iyo niyad jab isku mid ah, dadka lama dejin karin hadal qurux badan oo madhan. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadweynaha isugu yimaada jidadka, wuxuuna soo jiitay taageerayaal badan, magaciisana wuu faafay. Wuxuu saaxiib la hadlay oo la yaabay sida uu isu beddelay, isagoo u sheegay. Bogga 603. Markii la weydiiyey jihada cusub ee uu noloshiisa u qaaday, Danton wuxuu ku jawaabay, "Waxay la mid tahay in webi xooggan hirarkiisu kacayaan, adiguna aad ku boodo oo aad isku dhiibto halkuu ku geeyo." Intii uu boqor Louis isku diyaarinayay shirkii weynaa ee Estates General, wuxuu ku jiray caro iyo ciil aan uu qarin karin. Sannadihii uu boqorka ahaa, wasiiro maaliyadeed oo kala duwan ayaa si isdaba joog ah uga digay musiibo soo socota haddii aan la bedelin nidaamka canshuuraha Faransiiska. Wuxuu arrintaas fahmay, wuuna isku dayay inuu hirgeliyo isbeddelo, balse saraakiishii iyo wadaadadii oo cabsi ka qabay waxa isbeddeladu keeni karaan, waxay noqdeen kuwo aad u diidan. Sidaas darteed boqorku waa khasbanaaday inuu dib uga laabto qorshayaashiisii. Hadda oo khasnadii dowladda ay ku dhowdahay inay madhnaato, isla saraakiishii iyo dadkii Tiers Estate-ka ayaa ku hayay cadaadis, iyagoo ku khasbay inuu isugu yeero Estates General si uu dadkiisa uga baryo lacag. Estates General ma ahayn qayb caadi ah oo ka mid ah nidaamka dowladnimo ee Faransiiska, waxay ahayd wax aan horay u dhicin, caqabad ku ah xuquuqda rabbaaniga ah ee boqorka iyo bilow fowdo. Yaa og waxa ugu fiican Faransiiska, ma dadka caadiga ah ee leh malaayiin fikradood oo kala duwan? Mise saraakiisha hunguriga badan ee doonaya awood dheeraad ah? Maya, keliya boqorka ayaa lahaa awoodda iyo garashada lagu badbaadin karo dalka. Wuxuu go'aansaday inuu dib u helo gacanta sare ee carruurtaasi rabshad wadayaasha ah. Boqorku wuxuu dejiyey qorshe, wuxuu doonayay inuu tuso dhammaan xubnaha Estates General cadaaladda, sharafta iyo baahida boqortooyada Faransiiska. Si taas loo gaaro, wuxuu go'aansaday in kulanka lagu qabto Versailles, inkastoo la taliyayaashiisu ka digayeen sababtoo ah Versailles waxay u dhowdahay Paris, oo ahayd xarun kacdoon iyo hadal siyaasadeed.
Louis wuxuu istusay in xubnaha Third Estate-ka intooda badan ay yihiin dad dhexdhexaad ah oo ka yimid fasalka dhexe, kuwaas oo marka ay arkaan quruxda, dhismaha iyo astaamaha boqortooyada Faransiiska ay xusuusan doonaan waxa Louis XIV oo dhisay Versailles u qabtay dalkiisa iyo sida boqortooyadu Faransiiska u beddeshay quwad weyn. Wuxuu damacsanaa inuu qabto xaflad furitaan ah oo la tartami karta maalintii la taajsiiyey, si uu u xasuusiyo dhammaan in boqortooyadu asalkeedu ka yimid awood rabbaani ah. Marka uu ku reebo saamaynta taariikhdaas weyn, wuxuu damacsanaa inuu aqbalo dib u habeyn kooban oo nidaamka canshuuraha ah, taas oo uu filayay in Third Estate-ku ku farxi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in xaalad kasta oo timaada aan la taaban doonin awoodda iyo mudnaanta labada qaybood ee kale, saraakiisha iyo wadaadada. Sidan, dowladdu waxay heli lahayd canshuurta loo baahan yahay, halka dhaqanka iyo nidaamka boqortooyadu aanay isbedelin. Xafladdii furitaanka waxay u dhacday sidii uu qorsheeyey, balse niyadjab weyn ayaa ku dhacay markii uu arkay in xubnihii Third Estate aysan xiiso weyn u muujin quruxda qasriga iyo xafladda. Intii lagu jiray salaadii furitaanka waxay muujiyeen tixgelin yar, hadalkiisii furitaanka uma sacbiyeen si diiran. Dib u habayntii uu soo jeediyey iyagoon ku qanacsanayn ayay diideen. Toddobaadyadii xigay, Third Estate-ku waxay noqdeen kuwo dalabkoodu sii kordhayo, waxayna ku adkaysteen in saddexda qaybood ee dalka awood isku mid ah yeeshaan. Markii uu boqorku diiday codsiyadooda, waxay sameeyeen wax aan horay loo arag, waxay isku magacaabeen wakiilada dhabta ah ee shacabka Faransiiska oo isu arka kuwa la siman boqorka, waxayna ururkooda u bixiyeen National Assembly. Waxay soo jeediyeen in Faransiisku yeesho boqortooyo dastuur leh, waxayna sheegteen in shacabka intiisa badan ay taageersan yihiin. Haddii aan la siin taladooda, waxay ballanqaadeen inay hubin doonaan in dowladdu aysan awoodin inay soo ururiso canshuur. Markii uu caro darteed boqorku ku amray in Third Estate-ku ay kala tagaan, way diideen, amarkii boqortooyada way jebiyeen. Abid kama dhicin taariikhda Faransiiska in dadkii hoose ay si toos ah u caasiyaan boqor. Markii dalka oo dhan ay bilaabeen kacdoon, Louis wuxuu dareemay in xaaladdu degdeg tahay. Wuxuu go'aansaday inuu joojiyo isku day kasta oo nabadayn ah, islamarkaana uu adeegsado xoog. Wuxuu ku amray ciidanka inay xasiliyaan Baris iyo magaalooyinka kale. Laakiin 13-kii Luulyo, fariimo laga keenay Baris ayaa xambaarsanaa war cabsi leh. Dadkii reer Baris, iyagoo filaya in boqorku isticmaali doono ciidamo, ayaa hubaysanayay, iyagoo boobaya bakhaaradii ciidamada. Ciidamadii Faransiiska ee loo diray in ay rabshadaha xakameeyaan ayaa noqday kuwo aan la isku halayn karin, qaar badani diideen inay rasaas ku furaan walaalahood Faransiiska. Maalintii ku xigtay, 14-kii Luulyo, kumanaan reer Baris ah ayaa weeraray Bastille, xabsigii boqortooyada ee caanka ahaa oo astaan u ahaa dulmiga boqortooyada, waxayna gacanta ku dhigeen. Hadda Baris wuxuu gacanta ugu jiray shacabka, waxaana jiray wax yar oo Louis uu samayn karo. Wuxuu argagax ku daawanayay sida National Assembly, oo weli ku shirsan Versailles, ay ugu codeeyeen in la tirtiro dhammaan mudnaantii iyo xuquuqdii khaaska ahayd ee wadaadada iyo saraakiishu lahaayeen. Iyagoo magaca shacabka ku hadlaya, waxay go'aansadeen in kiniisadda Katoliga la hoos keeno dowladda, dhulkana ay dadweynaha u suuq geeyaan. Waxay xitaa sii dheereeyeen iyagoo ku dhawaaqay in laga bilaabo hadda dhammaan muwaadiniinta Faransiiska ay siman yihiin. Boqortooyadu way sii jiri kartaa, laakiin awoodda waa in ay wadaagaan boqorka iyo shacabka. Toddobaadyadii xigay, iyadoo saraakiishii iyo dadkii qasriga ku sugnaa ay argagax iyo cabsi darteed u cararayaan dalal kale ama gobollo ammaan ah, boqorkii Louis wuxuu dareemay culayska dhacdooyinkii uu gacantiisa ku oggolaaday. Wuxuu dhex wareegayay qasriga Versailles isagoo keligiis ah, derbiyada waxaa ka muuqday sawiradii Louis XIV oo u ekaaday kuwa ku maadaystay xaaladiisa. Wuxuu garwaaqsaday inuu khasab ku tahay inuu mar kale gacanta ku dhigo Faransiiska, wuxuuna ku talagalay inuu ku tiirsanaado ciidan keliya, gaar ahaan kuwa weli daacad u ahaa. Bartamihii Sebteembar, wuxuu dib ugu yeeray Flanders Regiment, ciidan caan ku ahaa daacadnimadooda boqortooyada. Fiidkii 1-da Oktoobar, ciidanka ilaalada gaarka ah ee boqorka waxay qabteen casho sharaf lagu maamuusay Flanders Regiment. Boqorka, boqoradda iyo saraakiishii haray dhammaantood way ka soo qayb galeen. Ciidamadii way sakhraameen, waxay ku dhawaaqayeen noolow boqorka iyo boqortooyada ha jirto weligeed. Waxay ku heeseen heeso cay ah oo ka dhan ah shacabka Faransiiska, waxayna dhulka ku tuureen calaamadaha saddex midabka ah, tricolor, ee astaanta u ahaa kacaanka, iyagoo kabahooda ku tumayay. Boqorka iyo boqoradu, oo maalmahaas niyad jabsan, waxay u riyaaqeen muuqaalkan, waxay dareemeen in la soo celiyey xilligii ay dadku si kalgacal leh u jeclaa. Laakiin wararkii xafladdaas waxay si degdeg ah u gaareen Baris, waxayna dhaleen caro iyo cabsi. Dadka reer Baris oo dhan waxay maleeyeen in boqorku qorshaynayo afgambi oo saraakiishii hore la soo celinayo si ay u aargoosadaan shacabka Faransiiska. Maalmo gudahood boqorku wuxuu ogaaday in kumanaan reer Baris ah ay ku soo socdaan Versailles, iyagoo wata hub iyo madaafiic. Wuxuu ka fikiray inuu qoyskiisa la baxsado, balse wuu daahay, dadkii ayaa yimid. Subaxdii 6-da Oktoobar, koox dad ah oo boga 606. Markii ay dadkii gudaha u galeen qasriga, iyagoo dilaya qof kasta oo jidhkooda kusoo beegma, waxay dalbadeen in Louis iyo qoyskiisa lagu celiyo magaalada Baris si muwaadiniinta Faransiisku ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa, loona hubiyo daacadnimadiisa nidaamka cusub ee la sameeyey. Louis ma lahayn wax ikhtiyaar ah, isaga iyo qoyskiisa argagaxsan waxay fuuleen gaari keliya. Intii ay ku sii socdeen dhanka Baris oo ay ku hareen dadweyne aad u badan, Louis wuxuu arkayay madaxii ilaaladiisii khaaska ahayd oo lagu sitay uldheer oo madaxooda lagu suray.
Laakiin waxa kasii argagaxiyey waxay ahayd inuu arkay rag iyo dumar fara badan oo dhar dilaacsan xidhan, gaajo la daalimay, wejiyadoodana ku cadaadinaya daaqadda gaadhiga, iyagoo isaga iyo boqoradda ugu habaaraya erayo aad u xun. Isagu ma aqoonsan karin dadkaas, kuwani ma ahayn muwaadiniintii Faransiiska ee uu yaqaanay. Wuxuu is yidhi, waa dad shisheeye ah oo ay cadowyadu keeneen si ay boqortooyada u burburiyaan. Dhab ahaantii adduunku waa shay. Markii ay gaareen Baris, Louis, qoyskiisa iyo tiro yar oo saraakiil ah oo la haray ayaa lagu dejiyey xarunta boqortooyada ee Tuileries, meel aan boqor ku noolayn muddo in ka badan 100 sano. Toddobaad gudihiis markii uu Baris yimid, Louis wuxuu helay booqasho nin yaab leh oo wejigiisu iyo dabeecaddiisuba cabsi geliyeen. Ninkaas wuxuu ahaa Georges Jacques Danton, oo hadda noqday mid ka mid ah hogaamiyeyaasha kacaanka Faransiiska. Wuxuu u yimid isaga oo ku hadlaya magaca shacabka Faransiiska si uu u soo dhoweeyo boqorka Baris. Wuxuu sharxay inuu hore uga mid ahaa golaha boqorka, wuxuuna ku adkeeyey in shacabka ay ku faraxsan yihiin sida uu ugu hoggaansamay rabitaankooda, islamarkaana weli uu jiro door muhiim ah oo uu ku leeyahay sidii boqor u hoggaansan dastuur cusub. Louis si fiican uma dhagaysan karin. Indhihiisu waxay ku dhaceen madaxa weyn ee ninka, dharkiisa yaabka leh, surwaal madow oo dhalaalaya oo uu hoos ka xiray sharabaado cad oo xariir ah iyo kabo la bukleeyey, iyo dhaqankiisa degdega ah ee aan lahayn ixtiraamkii boqortooyada. Wuxuu madaxa u foorariyey boqorka, laakiin wuu diiday inuu gacantiisa dhunkado, arrin aad u weyn oo xeer jebin ah. Kanu miyaa kacaankii, ayuu isweydiiyey Louis. Nin shacab ah. Sidee buu sidan u yahay? Wuxuu dareemay khibrad aad u murugo leh. Xagaagii 1789, Danton wuxuu taageerayay go'aanada golaha qaranka, National Assembly, laakiin wuxuu weli ka shakisan yahay cadowga aristocracyda. Wuxuu doonayay in la hubiyo in marna aysan soo noqon awooddoodii iyo mudnaantoodii hore. Danton wuxuu rumaysnaa in dadka asal ahaan sharaflayaasha ahi ay ahaayeen sababta ugu weyn ee musiibada Faransiiska, wuxuuna noqday cod dheer oo ka dhan ah fasalka sare. Taasi waxay keentay in hogaamiyeyaasha dhexdhexaadka ah iyo kuwa ganacsatada ah ee kacaanka ay ka fogaadaan, ayna diidaan inuu xil rasmi ah ka helo dowladdii cusub. Markuu dareemay godoon, Danton wuxuu xusuustay asal ahaan inuu ka soo jeedo reer sabool ah. Wuxuu si buuxda isu aqoonsaday kooxda Sans-culottes, kuwa aan lahayn surwaal gaaban, oo ahaa dadka ugu hooseeya bulshada Faransiiska, kuwaas oo ruuxdooda kacaannimo aad u xoog badan tahay. Markii la maqlay wararkii xafladdii Flanders Regiment ee 1dii Oktoobar, Danton wuxuu ka mid ahaa kuwa abaabulay socodkii dadweynaha ee Versailles, wuxuuna markaas kadib noqday hogaamiyaha kooxda Cordeliers. Doorkaasi ayuu ku tegay qasriga Tuileries si uu u ogaado sida uu boqorku uga go'an yahay dastuurka cusub. Danton weli wuu xusuustay taajkii uu arkay 14 sano ka hor, xafladdii boqornimada Louis XV oo buuxda oo laysku qurxiyey. Laakiin hadda, inkasta oo boqortooyadii ay burburtay, boqorku weli wuxuu isku dayayay inuu soo nooleeyo xafladihii iyo xurmadii hore. Wuxuu xiran jiray dharkiisii boqortooyada oo leh xadhigga dahabka iyo calaamado badan, wuxuuna khasab ka dhigay in adeegayaashiisu weli xirtaan dharkoodii caadada ahaa ee buuran. Danton wuxuu arkay in waxaas oo dhan ay madan yihiin, ma jirin wax nuxur ah oo ku saabsan nolosha dhabta ah ee dalka. Wuxuu ahaa mid edeb leh, welina wuxuu dareemayay naxariis yar oo uu u hayo boqorka, balse markii uu si dhow u fiiriyey wuxuu arkay keliya waxyaabo duugoobay. Wuxuu ka shakiyey in Louis si dhab ah ugu hoggaansan yahay nidaamka cusub. Markuu kulankii ka baxay, Danton wuxuu noqday mid kasii huban in boqortooyada Faransiiska gebi ahaanba wakhtigeedii dhammaaday. Bilihii xigay, Louis wuxuu sheeganayay inuu u hoggaansan yahay dastuurka cusub, balse Danton wuxuu u arkayay inuu ciyaar laba weji ah wado. Wuxuu tuhmay inuu xiriir qarsoodi ah la leeyahay ciidamada shisheeye ee doonaya inay soo celiyaan nidaamkii hore. Juun 1791 ayaa warnaxdin la yimid, boqorka iyo qoyskiisa ayaa ka baxsaday Baris. Laakiin dhowr maalmood kadib waa la qabtay. Waxay ku labisnaayeen dhar caadi ah, sida dad safar u baxay, laakiin gaarigii ay wateen wuxuu ahaa mid raaxo badan oo soo jiitay dareen. Sidaas ayaa lagu gartay, waxaana lagu soo celiyey caasimadda. Hadda Danton wuxuu dareemay in wakhtigiisii yimid. Hogaamiyeyaasha dhexdhexaadka ah waxay weli difaacayeen boqorka, iyagoo leh inuu la khiyaameeyey ama la afduubay. Waxay ka baqayeen in haddii boqortooyada la tirtiro ay waddanku galo dagaal, maadaama ciidamada shisheeye ay mar hore gudaha u soo galeen. Laakiin Danton wuxuu ku adkaystay in tani ay tahay wakhtigii runta la sheegi lahaa. Boqortooyadu macne ma lahayn, boqorkuna wuu khiyaameeyey dadkiisa. Waa wakhtigii Faransiisku isu magacaabi lahaa jamhuuriyad, ayuu ku dhawaaqay, loona soo afjari lahaa boqortooyada gebi ahaan. Baaqiisa ayaa si xoog leh u faafay, gaar ahaan dhexdiisa Sans-culottes. Wuxuu markaas helay xil rasmi ah, waxaa loo doortay kaaliye dacwad oogaha guud ee maamulka Paris Commune, wuxuuna bilaabay inuu meesha buuxiyo taageerayaashiisa, isagoo qorsheynaya afgambi weyn. Xagaagii xigay, ciidamo ka socday magaalada Marseilles oo aad u kacaansan ayaa yimid Paris si ay u xusaan sanad guuradii saddexaad ee kacaanka. Raggaas oo ay niyadgeliyeen hadallada Danton ayaa isu dhiibay hoggaankiisa, waxayna bilaabeen inay magaalada dhex maraan iyagoo heesaya heeso kacaaneed oo kor u qaadaya codka Jamhuuriyadda. Maalin kasta dad cusub ayaa ku biirayay kooxdooda, Dantonna si qarsoodi ah ayuu ugu diyaarinayay afgambigii ugu weynaa ee kacaanka Faransiiska. Bogga 609. Ilaalada boqortooyada ayaa lasii adkeeyey, maadaama dadkii shacabka ahaa ay hadda si toos ah ugu socon kareen qasriga boqortooyada. Subaxnimadii Agoosto 10, qaylodhaan iyo durbaan joogto ah ayaa laga maqlay magaalada oo dhan, waxaana boqolaal kun oo reer Baris ah ay ka tallaabeen dhowr buundo si ay u weeraraan qasriga Tuileries.
Intii badan oo ka mid ahayd waardiyihii ilaalinayay qasriga way kala carareen, waxaana qoyska boqortooyada lagu khasbay inay naftooda kala baxsadaan, iyagoo magan galay hoolkii ay ku shiri jirtay golaha qaranka. Dadkii cadhooday ayaa si dhaqso ah u dilay askartii hadhay ee qasriga ilaalinaysay, iyaguna qasrigii gacanta ku dhigay. Tallaabadii Danton waxay guulaysatay, shacabka ayaa hadlay, golaha qaranka ayaana go'aansaday in la tirtiro boqortooyada, iyagoo ka qaaday boqorka iyo qoyskiisa awood kasta iyo difaac kasta oo ay lahaayeen. Hal mar ayuu Danton soo afjaray boqortooyadii ugu cimriga dheerayd uguna awoodda badnayd Yurub. Boqorka iyo qoyskiisa waxaa lagu xiray meel la yidhaahdo The Temple, waa kiniisad qadiimi ah oo laga dhigay xabsi gaar ah oo ay ku sugnaayeen inta dowladdii cusub go'aaminayso noloshooda. Danton waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda, wuxuuna noqday hogaamiyaha aan rasmi ahayn ee Jamhuuriyadda cusub ee Faransiiska. Goobta The Temple, Louis waxaa laga soocay qoyskiisa, isagoo sugayay maxkamadiisa dembiga khiyaanada ah bishii Desember. Magaciisii boqortooyo waa laga qaaday, waxaana hadda loogu yeedhayay Louis Cabet, magacii qoyska boqortooyadii Faransiiska ee qarnigii hal eber aad, isagoo hadda ah muwaadin caadi ah. Kelinimo darteed wuxuu helay wakhti uu kaga fikiro dhacdooyinkii murugada lahaa ee 3 sano iyo badh lasoo dhaafay. Wuxuu weli aaminsanaa in haddii dadka Faransiisku kalsooni ku hayn lahaayeen, uu xallin lahaa dhibaatooyinkooda. Wuxuu rumaysnaa in dad diinta diiday iyo kuwa shisheeyaha ah ay ka leexiyeen shacabka jacaylkii ay u hayeen. Inqilaabayaashu waxay heleen dukumiintiyo uu Louis qariyey gudaha gidaarka qasriga Tuileries, waraaqo muujinaya inuu si qoto dheer ula shaqaynayay quwadaha shisheeye si ay u burburiyaan kacaanka. Tani waxay xaqiijisay in lagu xukumo dil, wuxuuna naftiisa u diyaariyey geerida. Markii la keenay maxkamadiisa hortooda, Louis Cabet wuxuu xirnaa jaakad fudud oo uu xirto muwaadin caadi ah. Wuxuu lahaa gadh, muuqaal daalan iyo wejiyo murugo leh oo aan boqor u ekaan. Laakiin damqashada qaar ka mid ah garsoorayaasha si degdeg ah ayay u luntay markii la akhriyey eedeymaha badan ee lagu hayay, oo ay ku jirto inuu doonayay in uu dib u soo celiyo boqortooyada. Bil kadib, muwaadinka Cabet waxaa lagu xukumay in lagu dilo guillotineka. Danton laftiisu wuxuu ahaa mid ka mid ah codadkii go'aanka dilka dhiibay. Louis wuxuu go'aansaday inuu geesinimo muujiyo. Subaxnimadii Janaayo 2 1, maalin qabow oo dabaylo leh, waxaa lagu qaaday gaari lagu geeyey fagaaraha Place de la Revolution, halkaas oo dad aad u tiro badan isugu yimideen si ay u daawadaan dilka. Dadku waxay yaabeen markii la arkay boqorkii hore oo gacmihiisa la xidhay, timihiisana la jaray sida dembiile caadi ah. Wuxuu kor u fuulay jaranjarooyinka guillotineka ka hor intuusan jilbaha dhigin, wuxuuna qayliyey: "Shacabka Faransiisow, waxaan u dhimanayaa anigoo aan waxba galabsan. Waxaan cafiyey kuwii i xukumay. Ilaahayow, ha ka dhigin in dhiiggaygu dib ugu daato Faransiiska." Markii seeftu hoos u dhacday, qaylo xanuun badan ayaa ka soo yeertay. Ninkii toogashada fulinayay ayaa madaxiisa kor u qaaday si dadku arkaan. Kadib dhowr qaylo oo "Vive la nation" ah, aamusi dheer ayaa la galay. Daqiiqado kadib dadkii waxay u carareen masraxa, iyagoo dhiiggiisa gacmahooda ku marsaday, qaarna waxay iibsadeen timo madaxiisa laga jaray. Danton, oo hadda ahaa hogaamiyaha kacaanka Faransiiska, wuxuu wajahay laba cadow oo culus: ciidamada shisheeye ee kusoo dhowaanayay Baris iyo shacabka gudaha oo doonayay in la aarguto, gaar ahaan reer boqortooyadii iyo cid kasta oo lagu tuhmayay inay kasoo horjeedaan kacaanka. Si uu uga hortago cadowga, Danton wuxuu abaabulay ciidan shacabka ah oo malaayiin gaaraya, kuwaas oo markii hore dagaaladii ugu horreeyey guulo waaweyn ka gaaray. Si uu u dejiyo rabitaanka dadka ee aargudashada, wuxuu sameeyey maxkamad kacaaneed oo degdeg ah, Revolutionary Tribunal, si cadaalad degdeg ah loo mariyo cid kasta oo lagu eedeeyo in ay taageerayso boqortooyadii. Maxkamadan ayaa noqotay mid lagu yaqaan argagaxii weyn, The Terror, maadaama ay kumanaan qof ku xukuntay dil guillotine ah, xitaa iyada oo aan caddaymo adag jirin. Dhacdo yar kadib markii boqorka la dilay, Danton wuxuu u safray Belgium si uu halkaas uga hago dadaalka dagaalka. Halkaas ayuu ku maqlay warka murugada leh ee ah in xaaskiisii uu aadka u jeclaa, Gabriele, ay ku dhimatay dhalmo degdeg ah. Wuxuu dareemay dembiyo badan oo naftiisa ah maadaama uusan garabkeeda joogin, wuxuuna la murugooday inuu marnaba wejigeeda mar kale arki doonin. Isagoo aan ka fikirin cawaaqibka, wuxuu shaqadiisii kaga tegay Belgium isagoo si degdeg ah ugu soo laabtay Faransiiska. Markii uu yimid, xaaskiisii waxaa la aasay muddo toddobaad ah. Murugo darteed, isagoo doonaya inuu mar kale wejigeeda arko, wuxuu habeen mugdi iyo roob leh u baxay xabaasha, isagoo wata saaxiib iyo majarafado. Waxay heleen qabrigeedii, wuxuuna bilaabay inuu qodo. Wuxuu qoday oo qoday, ugu dambayntiina wuxuu kor u qaaday sanduuqeedii, wuxuuna xoog badan ku furay daboolkii. Markuu arkay wejigeeda midab la'aanta ah, neef ayuu qabtay. Wuxuu kor u qaaday isagoo si adag ugu dhigan, wuxuuna ooyey isagoo ka baryaya inay cafiso. Wuxuu marar badan dhunkaday dibnaha qabow ee meydkeeda. Saacado kadib wuxuu si tartiib ah dib ugu celiyey dhulka. Bilihii ku xigay waxaa la dareemay isbeddel weyn oo ku yimid Danton. Ma geerida xaaskiisa ayaa beddeshay? Mise wuxuu dareemay dembiga uu kaga qayb qaatay argagixisadii Faransiiska dhexdeeda? Wuxuu gaaray heerka ugu sarreeya ee awoodda, balse hadda wuxuu rabay jihada kacaanka in la beddelo. Wuxuu bilaabay inuu ka leexdo siyaasadda iyo taageerada argagaxa. Maximilien Robespierre, ninka uu ugu weynaa mucaaradka, ayaa arkay isbeddelkan, wuxuuna faafiyey warar sheegaya in Danton uu lumiyey jacaylkii kacaanka oo aanu lagu kalsoonaan karin. Ololahaas ayaa miro dhalay. Markii la dooranayay xubnaha guddiga ugu sarreeya ee Committee of Public Safety, Danton cod ku filan ma helin, halka Robespierre uu xubnaha ku buuxiyey dad isaga taageersan.
Danton hadda si cad ayuu uga soo horjeeday argagaxa, wuxuuna bilaabay khudbado iyo waraaqo uu ku dalbanayo in la joojiyo, taasoo fursad u noqotay Robespierre. 3 eberkii Maarso 1794, Danton waxaa lagu xiray eedeymo ah khiyaano, waxaana la hor keenay maxkamaddii kacaanka. Waxaa ahayd nasiib darro in maxkamaddii uu isagu dhisay ay noqotay tan go'aaminaysa geeridiisa. Eedeymaha lagu hayay waxay ahaayeen kuwo mala awaal ah, balse Robespierre wuxuu hubiyey in lagu helo dembi lana xukumo dil. Markuu xukunka maqlay, Danton wuxuu ku qayliyey garsoorayaasha hortooda, "Magacaygu wuxuu ku qoran yahay hay'ad kasta oo kacaanka ah, ciidamada, guddiyada iyo maxkamadaha. Waxaan isdilay naftayda." Galabnimadii isla maalintaas, isaga iyo raggii kale ee lala xukumay waxaa lagu qaaday gaariyo la mariyey Place de la Revolution. Markii uu halkaas marayay, wuxuu arkay gurigii uu ku noolaa Robespierre, wuxuuna ku qayliyey, "Adiga ayaa xiga." Bogga 612. Danton ayaa qayliyey codkiisii weynaa, isagoo farta ku fiiqaya daaqadda guriga uu deganaa Robespierre, "Adiga ayaa iga dambeeya." Danton wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee la toogtay maalintaas. Dad aad u fara badan ayaa raacay gaadhigii lagu waday, balse markuu fuulay jaranjarooyinkii guillotineka, aamusi weyn ayaa dhacay. Intuu kor u socday, wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacay Louis, boqorkii hore ee isagu amray in la dilo isagoo aan rabin, iyo saaxiibadiisii badnaa ee lagu dilay argagixisadii The Terror. Dhowr bilood gudahood ayuu Danton nacay daadka dhiigga ee kacaanku sababay, wuxuuna dareemay in dadkii hortiisa taagnaa iyaguna sidaas dareensan yihiin. Markii qoortiisa la dhigayay meelihii la goyn jiray, wuxuu u jeestay ninkii fulinayay dilka oo ku yidhi, "Hubi inaad madaxayga dadka tuso, waa mid mudan in la daawado." Dilka Danton kadib, Robespierre wuxuu bilaabay wixii loo bixiyey argagixisadii weyn, The Great Terror. 4 bilood oo keliya gudaheed, maxkamaddii kacaanka waxay u dirtay guillotineka in ka badan 20,000 oo rag iyo dumar Faransiis ah. Laakiin Danton wuxuu hore u dareemay in xaaladda shacabka isbedelayso. Dadkii Faransiiska waxay daaleen, waxayna u jeesteen Robespierre oo ay eedeeyeen. Bishii Luulyo dabayaaqadeedii, kulan kulul oo golaha qaranka ka dhacay, xubnihii golaha ayaa cod u qaaday in la xiro Robespierre. Wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, balse codkiisu wuu gariiray, ereyadiisuna way kala goyeen. Mid ka mid ah xubnaha ayaa ku qayliyey, "Dhiiggii Danton ayaa ku qabsanaya." Subaxdii xigtay, Robespierre isaga oo aan xitaa maxkamad lasoo taagin ayaa lagu dilay guillotineka. Dhowr maalmood kadib, golaha qaranka wuxuu burburiyey maxkamaddii kacaanka ee argagaxa lahayd. Xilligii Robespierre la dilayey, hogaamiyeyaashii cusub ee kacaanka waxay bilaabeen inay raadiyaan siyaabo ay lacag degdeg ah ku helaan si ay u daboolaan xaaladaha degdega ah ee Faransiiska. Midkood ayaa xusay in dhowaan dib loo helay gaadhigii boqortooyo ee taariikhiga ahaa ee lagu koronayay boqorada Sacre, gaadhi cajiib ah oo uu lahaa Louis V. Waxaa la isla qaatay in la iibiyo. Markii xubno ka mid ah golaha ay aadeen si ay u eegaan, waxay la yaabeen foolxumadiisa iyo isxanaaqiisa. Mid ka mid ah xubnaha ayaa yidhi, "Waa gaadhi bahal ah oo laga sameeyey dahabkii shacabka iyo ammaan xad dhaaf ah." Dhammaantood way isku raaceen in aan cidna iibsan doonin wax sidaas u qurux been ah. Sidaas darteed waxaa laga saaray dhammaan dahabkii uu lahaa oo la dhalaaliyey, lana geeyey khasnadda qaranka. Birihii naxaasta ahaa ee laga saaray gaadhiga waxaa loo diray warshadihii Jamhuuriyadda si loogu sameeyo madfacyo dagaal. Marka ay gaareen muraayadihii iyo darbiyadii lagu rinjiyeeyey astaamaha khuraafaadka, waxay go'aansadeen inay gubaan, maxaa yeelay waxay u arkeen kuwo aan cidina rabin. Fasiraad aan dib u jaleecno Faransiiska ka hor kacaankii iyadoo indhaha laga eegayo Boqor Louis V. Inta badan waxa uu arkayay waxay u muuqatay wax ay boqorradii horeba la kulmeen. Boqorku weli waxaa loo tixgelinayay inuu yahay xukume buuxa oo Ilaah doortay si uu dalka u hogaamiyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada, nobles, curdiyo, culimada iyo dadka caadiga ah, waxay u muuqdeen kuwo degan, kala sarrayntoodana la ixtiraamo. Dadka caadiga ah waxay ku noolaayeen nolol raaxo leh oo uu Louis ka dhaxlay awowgiis. Haa, waxaa jiray dhibaatooyin dhaqaale, balse boqorkii weynaa Louis XIV isaguna wuxuu la kulmay kuwo la mid ah, waana uu ka baxay. Versailles weli waxay ahayd dahabkii Yurub, xarunta ilbaxnimada. Boqoradii uu jeclaa, Maria Antoinette, waxay qabatay xaflado cajiib ah oo ay il qabateen dhammaan boqortooyooyinka kale ee Yurub. Louis isagu xafladahaas wuu necbanaa, balse wuxuu jeclaa ugaarsiga iyo hiwaayado fudud oo uu wakhti badan gelin jiray. Nolosha qasrigu waxay ahayd mid raaxo iyo deganaan leh. Waxa ugu muhiimsanaa ee uu Louis rumaysnaa ayaa ahaa in sharafta iyo maamuuska Faransiiska, sida lagu muujiyo xafladaha, astaamaha iyo calaamadaha muuqda, ay weli ahaayeen kuwo awooddoodii sidoodii ah. Qofkii soo booqda Versailles ama arka xafladaha kiniisadda Katoliga waa uu la dhacsan lahaa. Louis wuxuu ahaa boqorka qaran weyn, mana jirin sabab lagu maleeyo in boqortooyadu ay dhammaan doonto. Laakiin meel hoose oo aan la arkin waxaa jiray calaamado muujinaya xanaaq iyo caro dadweyne. Intii lagu jiray xukunkii Louis V, qorayaal sida Voltaire iyo Diderot waxay bilaabeen inay kaftamaan oo ay hoos u dhigaan kiniisadda iyo boqortooyada, iyagoo ku eedeynaya caqiidooyin duug ah iyo hurdo maskaxeed. Waxay metelayeen ruux cusub oo cilmiga iyo fikirka ah oo Yurub oo dhan ku faafayay. Tani waxay ahayd iftiimintii aqoonta, The Enlightenment. Fikradahaas cusub waxay si gaar ah u qabsadeen fasalka dhexe ee bulshada, kuwaas oo dareemayay in laga reebay awoodda dalka, islamarkaana aysan xiisaynayn calaamadaha iyo qiirooyinka boqortooyada. Hoosta xasiloonida muuqata ee urdiyadu, nobility, waxaa ku jiray dildilaacyo badan. Qaar badan oo ka mid ah aristocracyga waxay bilaabeen inay neceb yihiin awoodda buuxda ee boqorka, iyagoo u arkayay mid tabar daran oo aan mudnayn ixtiraamkooda.
Waxay doonayeen in iyaguna helaan awood badan. Ururo sir ah ayaa meel kasta ka soo baxay, kuwaas oo dadka u oggolaanayay inay si xor ah isu arkaan meel ka baxsan qasriga culus ee Versailles. Kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Freemasonska, oo lahaa meelo qarsoodi ah iyo caadooyin sir ah. Danton laftiisu wuxuu xubin ka ahaa. Goobahaas sirta ah waxay ahaayeen meelaha ugu weyn ee lagu nacay boqortooyada, waxayna taageersanayeen fikradaha iftiiminta. Dadkoodu waxay rabaan nidaam cusub oo Faransiiska ah. Baris gudaheeda, tiyaatarka ayaa noqday goobta ugu caansan ee dadka tagaan, taasoo ka caan baxday kiniisadda lafteeda. Riwaayado ayaa lagu ciyaarayay oo si cad u aflagaadaynayay boqortooyada, taasoo hore loo malayn karin. Astaamihii iyo xafladihii boqortooyada oo weli sidii hore loo qabtay ayaa hadda u muuqday kuwo madhan, sida wejidarro quruxsan oo aan nuxur lahayn. Dadkii maxkamadda joogay, courtiers, ma garanayeen sababta ay u fulinayaan xafladahaas adag iyo calaamadaha ay samaynayaan boqorka hortiisa. Rinjiyihii, taalooyinkii iyo ceelashii lagu xardhay muuqaaladii khuraafaadka waxay ahaayeen kuwo qurux badan, balse dadka casriga ah waxay u arkayeen keliya farshaxan dusha ka qurux badan. Ma ahayn xiriir dhab ah oo ay la leeyihiin taariikhdii weynayd ee Faransiiska. Dhammaan calaamadahan waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo kala go'an, aan la xiriirin karin hal isbeddel weyn, inqilaabna looma aanan arkin. Waxay u ekaayeen madadaalo cusub oo qarandaalay ku mashquulsan yahay. Laakiin markii ay dhibaatooyinkii dhaqaale ka sii dareen 1780 meeyadii dambe, qiimihii rootiga iyo noloshii oo kor u kacay, shacabka oo dhan ayaa carooday. Curdiyadii iyo ganacsatadii waxay ka dareemeen boqorka tabardarro, waxayna bilaabeen inay dalbadaan awood badan. Markii loo yeeray Estates General, shirkii weynaa ee matalayay bulshada, boqorku uu arkay in lagu ixtiraamayo si ka duwan sidii hore. Qaybtii saddexaad ee bulshada, Tiers Estate, waxay muujiyeen caro iyo diidmo cad. Laakiin Louis wuxuu weli wax walba u arkayay isagoo ka eegaya muraayadda boqortooyo Ilaahay doortay oo aan la su'aali karin. Boga 615. Uu ku dhintay una dheganaa dhaqankii uu ka dhaxlay, si quus ahna ugu dheganaa. Dadyowgan Faransiiska ah ee diidan amarkiisa iyo xukunkiisa buuxa wuxuu u arkayay kuwa aan Ilaahay aqoon oo ay yar tahay tiradoodu. Isaga oo aaminsan in cid kasta oo diida amarkiisu ay ku kacayso dembi Ilaah lagula kacay. Haddii dadkaas aan lagu qancin karin calaamadaha iyo astaamihii sharafta lahaa ee qarankii hore, wuxuu go'aansaday in xoog la adeegsado si dib loogu soo celiyo xurmadii iyo dhaqankii hore. Laakiin marka sixirkii iyo quruxdii wax ka baxaan, ma jiro xoog dunida ku soo celin kara noloshoodii hore. Markii uu raacay gaarigii bishii Oktoobar 1789 Versailles looga qaaday, isagoo si joogto ah uga guuraya xukunkii boqortooyada, wuxuu arkayay dad aan ahayn muwaadiniintiisii hore ee daacad u ahaa, balse shisheeye ah oo ujeeddo kale wata. Xataa Danton ayuu ka mid ahaa dadkaas. Markii la dilayey, wuxuu la hadlay dadkii isagoo weli isu arka boqor, isagoo dembiyadooda u cafinaya. Laakiin dadku waxay arkeen qof caadi ah, nin aan waxba ka duwanayn iyaga. Marka uu Georges Jacques Danton fiirinayay isla dunidii uu boqor Louis arkayay, muuqaalku gebi ahaan wuu ka duwanaa. Danton ma ahayn nin jilicsan ama cabsi badan sida boqorka, balse wuxuu ahaa nin geesi ah oo kalsooni leh. Uma baahnayn inuu ku tiirsanaado taariikhda si uu naftiisa u xoojiyo. Wuxuu ku barbaaray gacanta wadaadda xor ah oo ku beeray fikradaha iftiinka, Enlightenment. Markii uu jiray 15 jir, xafladdii taajgelinta boqorka ayuu arkay ifafaale mustaqbal cusub, wuxuuna dareemay in boqortooyadu madhan tahay, boqorkuna yahay nin caadi ah. Intii lagu jiray 1780 meeyadii, wuxuu bilaabay inuu dareemo calaamadaha kala duwan ee isbeddelka, laga bilaabo golaha boqorka ilaa jaalayaasha qareennada iyo xitaa kulamada iyo nolosha waddooyinka, halkaas oo ruux cusub laga dareemayay. Wuxuu dareemayay xanuunka iyo cabashada dadka saboolka ah, wuxuuna si dhab ah ula qaybiyey niyadjabkaas. Isbeddelkan cusub ma ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse wuxuu ahaa dhaqan cusub. Dhalinyaradii xilligii Danton waxay ka daaleen xafladaha aan macnaha lahayn ee dhaqanka Faransiiska. Waxay doonayeen xorriyad, dareen iyo ismuujin dabiici ah. Waxay rabaan in ay iska tuuraan dharka culus iyo timo xirashada lagu faano, oo ay xirtaan dhar sahlan, kana badbaadaan muujinta kibirka. Waxay doonayeen bulsho furnaan leh, dadku si xor ah isu dhex galaan sida ay ka dhici jirtay kulamada Baris. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu ahaa bilowgii romanticismkii ugu horreeyey oo qiimeeya dareenka iyo naxariista ka sarreysa caqliga iyo habraacyada adag. Danton naftiisu wuxuu ahaa matalaadda ruuxa romantika, wuxuuna si fiican u fahmay. Wuxuu ahaa nin dareenkiisa si toos ah u muujin jiray, khudbadihiisuna waxay ahaayeen kuwo si daacad ah u qulqula, aan la qorshaynin. Markii uu dib u aasayay meydkii xaaskiisa, ficilkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah muuqaalada suugaanta romantika, muujin shucuur ah oo aan la qiyaasi karin tobaneeyo sano ka hor. Tani waxay ka dhigtay nin dadku jecel yihiin, una dhow noloshooda. Waxaa Danton ka dhigay mid gaar ah ayaa ahayd awooddiisa uu ku xiriirin karo calaamadaha isbeddelka, una saadaalin karo kacdoon ballaaran oo soo socda. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey webi: nolosha aadanaha weligeed ma istaagto. Mararka qaar waxay u muuqataa mid degan, balse si hoose ayay u socotaa. Mararka qaarna waxaa yimaada hir xoog leh oo aan cidna joojin karin, xataa boqor awood buuxda leh. Su'aasha ahayd, webigan isbeddelka ahi xaggee buu u socdaa? Danton wuxuu ogaaday inuu ku jihaysan yahay dhisidda jamhuuriyad. Boqortooyadii waxay noqotay keliya muuqaal madhan, dadka mar dambe ma soo jiidan karto. Waxay arkeen in boqorku keliya doonayo inuu xukunkiisa ilaashado iyo in aristoqraadkuna yihiin tuugo aan shaqo lahayn, hantidii qarankana boobaya. Marka niyad jab noocaas ah la gaaro, dib loo noqosho ma jirto.
Danton, oo leh dareen aad u xasaasi ah, wuxuu si hore uga gartay in argagixisadii uu huriyey ahayd qalad, ayna ahayd in la joojiyo. Laakiin wakhtigaas wuxuu ka horreeyey dadkii intiisa kale, wuxuuna tallaabo qaaday ka hor inta bulshadu diyaar u ahayn, taasoo siisay cadowgiisa fursad ay isaga ku tirtiraan. Casharka laga qaadanayo: ha u malayn Boqor Louis XV inuu yahay tusaale fog oo qof wakhti ka baxay, adiguna aad ka duwan tahay. Runtu waxay tahay, adiga ayaa isaga u dhow. Sida isaga, waxaad u badan tahay inaad maanta ku eegto muraayadii shalay. Dunidu waxay kuu muuqataa sidii ay shalay ahayd, dadka sidii hore ayay u dhaqmaan, hay'adihii hore ayaa weli jira, qaabkii fikirka bulshada ma bedelmin. Waxaad u malaynaysaa in waxba isma bedelin. Laakiin hoosta waxaa socda hir, dhaqanka iyo bulshada ma istaagaan. Jiilka kaa dambeeya ma laha ixtiraamkii aad adigu u hayn jirtay qiyamka hore. Xaaladaha awoodda bulshada, gobollada iyo warshadaha way isbedelayaan. Dadku waxay bilaabeen inay si cusub u wada xiriiraan. Calaamado cusub ayaa la samaynayaa, kuwii hore way dabargooyaan. Intaas oo dhan waxay u ekaan karaan wax aan xiriir lahayn ilaa ay timaado dhibaato ama qarax, markaas ayaa la arkaa kacdoon ama isbeddel weyn. Marka wakhtigaas yimaado, qaar waxay yeelan doonaan dareen la mid ah boqorka, waxay ku dheganaan doonaan wixii hore, iyagoo isku dayaya in ay joojiyaan isbeddelka, waana dadaal aan midho dhalin. Qaar kalena waxaa qaadi doona hirkaas iyagoo aan garanayn halka uu u socdo. Waxaad rabtaa inaad yeelato awooddii Danton, awoodda fahamka iyo aragga isbeddelka wakhtiga. Taasna waxaa lagu helaa aragti cusub oo ka madax bannaan fikirkii hore. Ka tag aragtiyihii caadiga ahaa ee dadka kale, ka fogow xukunnada iyo ciqaabta dhaqanka, oo u fiirso xaqiiqada sida ay tahay. Ka raadi hoosta isbeddelada qarsoon iyo niyadjabka ka dhanka ah nidaamka. Markaad isku xirto calaamadahan, waxaad arki doontaa jihada cusub ee bulshada u socoto, taas oo dad badan ka qarsoon. Hana u qaadan arrintan cilmi fikir keliya. Inta badan aqoon-yahanadu waa kuwa ugu dambeeya ee dareema isbeddelka, maxaa yeelay waxay ku dhegan yihiin aragtiyo hore. Marka hore, waa inaad awood u yeelataa inaad dareento ruuxa wakhtiga, inaad taabato niyadda bulshada oo aad aragto sida ay uga leexanayso wixii hore. Markaas ayaad dhab ahaantii noqon doontaa mid la jaanqaada hirka nolosha. Bogga 618. Markaas ayaad bilaabi kartaa inaad falanqayso waxa dhab ahaan ka dambeeya isbeddelkaas. Maxaa dadka u diidaya inay qanacsanaadaan, maxayse dhab ahaantii doonayaan? Maxay ugu soo jeesteen qaababka cusub ee nolosha iyo dhaqanka? Eeg sanamyadii hore ee bulshada lagu sharfay balse maanta laga qoslo ama lagu caayo, gaar ahaan dhalinyarada dhexdeeda, waxay la mid yihiin gaadhigii Boqor Louis oo mar qurux lahaa balse hadda astaan madhan ah. Markaad aragto nacayb iyo niyadjab noocaas ah oo si weyn u fidaya, ogow in hir xoog leh oo isbeddel ah uu soo socdo. Markaad si qoto dheer u fahanto waxa run ahaantii socda, waa inaad noqotaa mid geesi ah oo u dhiiran sidii aad u muujin lahayd codka dadka kale, kuwa dareemaya balse aan garanayn. Si kastaba ha ahaatee, iska jir inaadan aad uga fogaan bulshada oo aan la fahmin. Had iyo jeer u noqo mid feejigan oo ka fog caadooyinka fikirka hore si aad u qabato fursadaha wakhtigaas yaalla ee dadka kale aanay xitaa arki karin. Naftaada u arag cadow nidaamka jira, status quo, dadka difaacayana ha ku arkaan adiga mid khatar ah. U fiirso shaqadan sidii waajib bini'aadamnimo, habka keliya ee lagu soo noolayn karo ruuxa iyo dhaqanka guud ee bulshada, hana ku dadaal inaad barato. Wakhtigeennu waa xilli dhalasho iyo isbeddel ah. Ruuxa aadanaha wuxuu jebiyey nidaamkii hore iyo hababkii hore ee fikirka, wuxuuna doonayaa inuu ku rido gunta taariikhda si uu isu beddelo naftiisa. Madadaalo iyo caajisnimo ayaa ruuxaya nidaamka jira, dareenka aan caddayn ee wax cusub oo imaanaya waa calaamadaha isbeddelka soo socda. Georg Hegel, Furayaasha Dabeecadda Aadanaha. Dhaqanka aadanaha waxaa ka muuqda arrin u muuqata mid yar ama madadaalo ah, sida isbeddelada moodada, fashion, balse dhab ahaantii waa mid aad u qoto dheer, kuna saabsan qayb qarsoon oo xiiso leh oo dabeecadda bini'aadamka ah. Bal eeg dharka iyo qaabka la xirto. Dukaamada ama bandhigyada moodada waxaad ku arkaysaa isbeddelo yar oo cusub marka la barbardhigo bilihii hore. Laakiin haddii aad dib u eegto 10 sano ka hor, isbeddelku waa muuqdaa. Haddii aad 20 sano dib u laabato, farqiga wuu sii weynaanayaa. Waxaad arki doontaa in dharka iyo qaabka wakhtigaas hadda u muuqdaan qosol iyo duug. Isbeddelada moodada ee muddo kasta dhacaya waxaa lagu sifeeyaa qaabab kala duwan. Mar waa kuwo dabacsan oo jacayl iyo xorriyad u eg, mar waa kuwo muujin badan oo jirka la xiriira, marna waa kuwo nadiif ah oo classic ah, marna waa kuwo muuqaal badan oo xardhan. Inkastoo noocyada isbeddelka ay yaryihiin, haddana waxay u yimaadaan sidii hirar ama mawjado isdaba joog ah qarniyo gudahood. Tusaale ahaan, qaab dhar fudud oo nadiif ah ayaa mar walba soo noqda, ma aha wakhti go'an, balse si joogto ah oo soo laabasho leh. Arrintan waxay keenaysaa su'aalo xiiso leh: isbeddeladani ma ka tarjumayaan rabitaan ka badan wax cusub iyo kala duwanaansho? Ma muujinayaan isbeddel qoto dheer oo ku yimid nafsi ahaanta iyo niyadda dadka? Sidee bay ku dhacaan si wakhti kadib loo arko isbeddel cad? Ma ka yimaadaan kor hoos, top down, oo ay hogaamiyaan dad yar ama hal abuurayaal bulshada saameeya, mise waa hoos kor, bottom up, oo ka timaada bulshada guud ahaan? Su'aalahan waxay khuseeyaan muusiga, farshaxanka, iyo xitaa fikirka iyo qoraalka. Tusaale ahaan, 50 sano ka hor, doodaha aqoon-yahanadu waxay ku salaysnaayeen cilmi nafsiga, psychoanalysis, iyo bulshada, sociology, iyadoo deegaanka lagu tixgelinayay saameeyaha ugu weyn ee dhaqanka iyo dabeecadda aadanaha. Qaabkaas wuxuu ahaa mid suugaaneed, fakar badan oo aan tiro ku dhisnayn. Maanta, doodaha waxaa hogaaminaya hidde-sidaha, genetics, iyo maskaxda, neuroscience. Wax kasta waa in lagu taageeraa cilmi baaris iyo tirooyin. Xitaa muuqaalka tiro ku qoran bogga wuxuu siinayaa dooda kalsooni been ah. Mala awaalka waa laga caroodaa.
Weedhaha waa gaagaaban yihiin, si toos ah u gudbiya xogta. Laakiin isbeddelkan qaabka fikirka ah ma aha wax cusub. Taariikhda laga soo bilaabo qarnigii 18aad ilaa maanta, waxaa jiray isbeddel isdaba joog ah, mar suugaaneed iyo mala awaal ah, marna cilmiyeed iyo xog ku salaysan. Waxa ugu yaabka badan isbeddeladan waa: hal, in ay leeyihiin xad kooban oo soo noqnoqda. Labo, in ay mar kasta si degdeg ah u socdaan maanta, taasoo muujinaysa in aadanuhu noqday mid aan degganayn oo tamar badan leh. Markaad si dhow u eegto, waxaad arkaysaa in isbeddeladan muuqaalka ah ay dhab ahaantii muujinayaan isbeddello nafsi iyo bulsho oo qoto dheer, kuwaas oo ka yimaada bulshada hoose. Tusaale ahaan, rabitaanka dhar dabacsan oo dhacay 1780 meeyadii wuxuu ka tarjumayay isbeddel nafsi ah. Dadku waxay doonayeen xorriyad, dareen iyo in ay iska tuuraan culayska qiyamka adag. Xitaa xiisaha midabyo dhalaalaya ama muusig xooggan waa calaamad muujinaysa waxa maskaxda guud ee bulshada ka socda. Marka si qoto dheer loo eego, waxaa la ogaadaa in xoogga kaxeeya isbeddeladan uu yahay jiil walba oo cusub oo doonaya inuu abuuro wax ku habboon waaya aragnimadooda, wax ka tarjumaya qiyamkooda iyo ruuxooda, kana duwan jiilkii ka horreeyey. Caadi ahaan jiil kasta wuxuu socdaa qiyaastii labo labo sano, kuwa ugu horreeya iyo ugu dambeeyana waxay isbarbar yaalliin jiilasha kale. Qaabkan isbeddelka jiilba jiilka ka dambeeya wuxuu qayb ka yahay wareeg taariikhi ah oo kumanaan sano soo jiray oo muujinaya wax dabeecadda aadanaha ah oo naga sarreeya, taasoo nagu baraysa inaan si joogto ah u soo celinno qaababkaas sababo nafsi ah. Dad badan ayaa dareema runta ku jirta isbeddelka jiilalka, sida ay u yeeshaan shakhsiyad gaar ah, iyo sida jiilka cusub uu u kiciyo wax kasta oo isbeddel ah. Tani waxay noo keeni kartaa awood bulsho oo weyn, sidoo kale waxay yeelan kartaa saameyn daweyn iyo dejin maskaxeed, iyadoo aan dhacdooyinka dunida u aragno masaafo iyo deganaansho ka sarreeya isbeddelada qalalaasaha leh ee wakhtigaas. Waxaan u naqaan aqoontan fahanka jiilalka. Si aan u gaadhno, waa inaan marka hore fahanno saamaynta qotada dheer ee jiilkayagu ku leeyahay sida aan u aragno dunida, iyo labaad, waa inaan fahanno qaababka waaweyn ee jiilalka ee qaabeeya taariikhda, oo aan garanno meesha xilligayagu ku jiro qorshaha guud. Arrinta jiilalka sannadaha hore ee nolosheena, waxaan nahay sida maro nuugta biyo, si qoto dheer u nuugaya tamarta, qaabka, iyo fikradaha waalidkeen iyo macallimiinteena. Waxaan baranaa luuqadda, qiyamka muhiimka ah, hababka fikirka, iyo sida loola dhaqmo dadka kale. Si tartiib ah ayaa maskaxdeena loogu dhex beerayaa dhaqanka xilligaa. Maskaxdeena ayaa aad u furan xilligan, waana sababta waayo aragnimadeena ay u tahay mid xooggan oo ku xiran dareenno qoto dheer. Markaan yaraanno, waxaan bilownaa inaan dareemno dadka noo dhigma dada, kuwa la wadaaga waayo aragnimada nuugista dunidan cusub ee aan ku dhalanay. Inkastoo aan la kulmayno xaqiiqda sida dadka kale, waxaan u aragnaa arrintaas anagoo carruur ah, jir ahaan yar, aan awood lahayn, ku tiirsan dadka waaweyn. Aragtiyadan dunida dadka waaweyn waxay u muuqan kartaa mid ajnabi ah, ma fahamsan waxa kiciyo ama daryeelkooda. Waxa waalidkeen u arkaan arrin culus, anaga mararka qaar waxaan u aragnaa qosol ama yaab. Waxaan daawanaa madadaalada ay jecel yihiin, laakiin anagoo ka aragti duwan oo leh khibrad yar oo nolosha. Kadib marka aan gaarno dada dhalinyarada, waxaan ogaanaa inaan ka tirsannahay jiil dhalinyaro ah oo la wadaaga fikrad iyo dareen la mid ah. Waxaan la wadaagnaa aragtideena gaarka ah, kaftankeena, iyo qiyamka aan rumaysanahay sida guusha iyo quruxda. Xilligan waxaan mar walba marnaa marxalad kacdoon oo aan raadinayno aqoonsi gaar ah oo ka madax bannaan waalidkeen. Taasi waxay naga dhigtaa kuwo si qoto dheer ugu feejigan muuqaalka, moodada iyo qaab nololeedka. Waxaan rabnaa inaan muujino inaan ka tirsannahay jiilkeena oo leh muuqaal iyo hab gaar ah. Mararka qaar dhacdo ama isbeddel muhiim ah ayaa dhacaya xilligan dhalinyarnimada, dagaal weyn, musuq siyaasadeed, dhaqaale xumo ama koboc. Waxaa kaloo dhici karta hal abuurnimo tiknoolaji cusub oo saameyn weyn ku leh bulshada. Sababtoo ah dada iyo saamaynta weyn ee dhacdooyinkaas waxay qaabeeyaan shakhsiyadda jiilka, iyaga oo naga dhigaya taxadar haddii dagaal ama dhaqaale xumo dhacdo, ama hami leh haddii fursad ama koboc yimaado. Waxaan dhacdooyinkan u aragnaa si ka duwan waalidkeen, waxayna naga saameeyaan si qoto dheer. Markaan sii fahanno waxa ka socda dunida, waxaan mararka qaar aragnaa fikradaha iyo qiyamka waalidkeen sida aanan ugu habboonayn waayo aragnimadeena. Waxa ayna barayaan ma aha kuwo si dhab ah u khuseeya, waxaanan doonaynaa fikrado ka turjumaya khibradeena dhalinyaranimo. Marxaladan hore ee nolosha waxaan qaabaynaa aragti jiil, maskax wadajir ah oo ka turjumaysa dhaqanka xilligaa, anagoo wadajira la mid ah asxaabteena, aragtida carruurnimada iyo dhalinyaranimada. Maadaama aan dayarnahay oo aanan fahmin aragtidan si qoto dheer, badanaa ma ogaano sida ay u samaysantay iyo sida ay u saamayso sida aan u aragno dunida iyo dhacdooyinka. Markaan gaarno dada 20 ilaa 30, waxaan galnaa marxalad cusub. Hadda waxaan awood u leenahay inaan qaadano xoog oo aan dunidan u beddelno qiyamkeena iyo fikradaha. Marka aan horumarino shaqadeena, waxaan bilaabaynaa inaan saamayno dhaqanka iyo siyaasadda. Badanaa waxaan ku dhacnaa khilaaf jiilka waayeelka ah ee muddo dheer haystay awoodda, kuwaas oo ku adkaysanaya qaabkooda iyo qiimaynta dhacdooyinka. Badanaa waxay naga arkaan kuwo aan qaangaarin, aan khibrad lahayn, jilicsan, aan nidaamsanayn, la daryeelay, aan iftiin lahayn, iyo weli aan u diyaarsanayn inay awood qaataan. Xilliyo qaar, dhaqanka dhalinyarada ayaa xooggan oo saameeya dhaqanka guud, tusaale ahaan 1920 meeyadii iyo 1960 meeyadii. Xilliyo kale, jiilka waayeelka ah ayaa ka awood badan, saamaynta dhalinyarada 20 jirka ah waa mid aan muuqan. Mar kasta heer ka weyn ama ka yar, khilaaf iyo dagaal ayaa ka dhexeeya labada jiil iyo aragtidooda.
Marka aan gaarno dada 40 iyo hogaaminta nolosha dhexe, waxaan bilaabaynaa inaan fiiro gaar ah u yeelano jiil dhalinyaro ah u dagaalamaya awooddooda iyo booska bulshada. Xubnahooda hadda waxayna qiimaynayaan iyaga oo arka qaabkeena iyo fikradahayaga kuwa aan khusayn. Waxaan iyaga ku qiimaynaa, annaguna waxaynu u aragnaa kuwa aan qaangaarin, aan khibrad lahayn, jilicsan iwm. Waxaa dhici karta inaan u malayno in dunida hoos u socoto iyo in qiyamka aan muhiimka u aragnay aysan hadda ku jirin jiilka dhalinyarada. Markaan sidaas u qiimayno, ma oga in aan ku falcelinayno habka jira in ka badan 3000 oo sano. Waxaa jira qodobii ku qornaa loox dhoobo ah oo Babiloon ah, ku dhowaad 1000 B, oo dhahaya, dhalinyaradu maanta waa xun, shar, aan diin lahayn oo caajis ah. Weligood ma noqon doonaan sidii dhalinyarada hore, weligoodna ma ilaalin doonaan dhaqankeenna. Cabashooyin la mid ah ayaa laga helaa dhammaan dhaqamada iyo xilliyada. Waxaan u malaynaynaa in aan si cadaalad ah u qiimaynayno jiilka yar, laakiin runtii waxaan ku jirnaa muuqaal indha indhayn ah. Waxaa sidoo kale dhici karta inaan ku jirno xaasidnimo qarsoon oo ku saabsan dhalinyaradooda iyo murugo ka dhalatay waayo aragnimadii dhalinyaradeenna. Marka la eego isbeddelada ka dhasha xiisadda u dhexaysa labada jiil, waxa ugu badan ayaa ka iman doona dhalinyarada. Waxay yihiin kuwo aan deganayn, raadinaya aqoonsigooda, kana warqaba sida ay ula jaanqaadayaan kooxda. Marka jiilkaas dhalinyaro ah uu gaaro dada 30 iyo 40, waxay bogga 624 oo dunida u qaabeeyey isbeddeladooda iyagoo siinaya muuqaal iyo dareen ka duwan kii waalidkood. Marka aan eegno jiil kasta si dabiici ah waxaan aragnaa kala duwanaansho ku dhex jira. Waxaan helnaa shakhsiyaad ka firfircoon kuwa kale, kuwaas oo badanaa noqda hogaamiyeyaal, kuwa dareema moodooyinka iyo isbeddelada wakhtiga oo ugu horreeya inay muujiyaan. Waxay ka yar yihiin cabsi ka imaanaysa ka tegista waxa hore iyo la dagaalanka jiilka waayeelka. Danton waa tusaalaha noocan ah. Waxaan sidoo kale helnaa koox weyn oo raacdo ah oo aan sidaas u firfircoonayn, kuwaas oo xiiseeya inay la socdaan isbeddelada, ka qayb qaata qaabaynta iyo faafinta. Ugu dambayn, waxaan helnaa kuwa kacdoonka sameeya, noocyadaas oo ka soo horjeeda jiilkooda, kuna qeexaya naftooda inay ka soo horjeedaan habka guud. Tusaale ahaan, waxaa ka mid noqon kara Beatniks 1950 meeyadii ama dhalinyarada 1960 meeyadii ee u janjeertay siyaasadda dhaqanka. Waxaan dhihi karnaa noocyada kacdoonka ah waxay sida qof kasta oo jiilkooda ka tirsan u calaamadaysan yihiin, laakiin si lid ah. Xaqiiqdii, ruuxa jiilka ayaa si la mid ah looga dareemi karaa noocan lidka ah. Tusaale ahaan, dhalinyarada 1780 meeyadii ee u istaagay aristocraciga iyo ilaalinta boqortooyada waxay badanaa lahaayeen jacayl la mid ah midka romantika ah ee nidaamkii hore. Dhalinyarada dhaqanka dhaqameedka 1960 meeyadii waxay ahaayeen kuwo midnimo leh, fikir daran oo xagjir ah sida kuwa badankood, laakiin qiimahooda lidka ah. Maskaxda jiilka ayaa si lama huraan ah u saamaysa qof kasta si kasta oo uu iskaga hor imaanayo. Ma ka bixi karno xilliga taariikhiga ah ee aan ku dhalanay. Marka aan ka fikirno maskaxdan, waa inaan isku daynaa inaan u fikirno xagga shakhsiyadda wadajirka ah ama waxa aan ugu yeeri doono ruux. Jiilkayagu wuxuu ka dhaxlay waalidkeen iyo wixii hore qaar ka mid ah qiyamka muhiimka ah iyo hababka loo arko dunida oo aan la su'aalin. Laakiin xilliga kasta, dadka jiil cusub waa inay raadiyaan wax nool oo khuseeya, wax muujinaya waxa kala duwan, waxa isbedelaya hadda. Dareenkani ee waxa socda oo horumaraya marka loo eego waxa laga dhaxlay waa ruuxa wadajirka ah, dabeecaddiisa aan deganayn iyo raadinta joogtada ah. Ma aha wax si fudud loo tilmaami karo, waa niyad, cod, dareen, hab ay dadku isula xiriiraan. Taasi waa sababta aan badanaa ugu xiriirin karno ruuxa jiilka moodooyinkiisa muusikada ugu weyn ama isbeddel farshaxan oo sawirro gaar ah ama dareen lagu qabtay suugaanta ama filimada jiilkaas. Tusaale ahaan, waxba si ka fiican uma muujin karaan ruuxa duurjoogta ah iyo xawaaraha degdega ah ee 1920 meeyadii sida jeska xilligaas iyo codka saxophoneka oo ahaa qaabka cusub ee la jecel yahay. Ruuxan wuxuu u beddeli doonaa sida jiilkayagu u marayo marxaladaha nolosha. Sida aan si wadajir ah ula macaamilno dunida ma noqon doonto mid la mid ah marka aan gaarno dada 50 iyo marka aan ahaano 20 jir. Xaaladaha, dhacdooyinka taariikhiga ah iyo habka gabowga ayaa beddeli doona ruuxan. Laakiin sida qof kasta, waxaa jira wax ka mid ah shakhsiyadda jiilka oo weli jirta oo ka sarreeya sannadaha la dhaafay. Jiilka lumay ee caanka ahaa ee 1920 meeyadii oo leh flappers iyo jes duurjoog ah wuxuu lahaa dabeecado iyo xiisooyin la dareemi karo, xaflado waaweyn, khamri, galmo, lacag, guul, iyo sidoo kale dabeecad adag oo ciniq ah oo ku saabsan nolosha. Markii ay gabowga galeen, xubnahoodu waxay iska daayeen raadinta qaar ka mid ah raaxadaas, laakiin sannadaha dambe waxay ahaayeen kuwo adag, ciniq ah, waxyaabo badan oo maado ah, oo si geesinimo leh u muujinaya ra'yigooda. Baby Boomerska soo koray 1960 meeyadii waxay muujiyeen fikir xagjirnimo iyo doonis adag oo ay ku qiimeeyaan waxyaabaha. Waxay sii hayaan astaamo noocan oo kale ah, laakiin qiyamka iyo waxa ay ku qancaan ayaa isbedelay. Haddii jiilkayagu leeyahay ruux gaar ah, waxa kale oo aan dhihi karnaa wakhtiga aan ku noolnahay, kaas oo guud ahaan ka kooban afar jiil oo wada nool. Isku dhafka jiilalkan, xiisadda ka dhexaysa iyo iska horimaadka soo noqnoqda ayaa abuura waxa aan ugu yeeri doono ruuxa guud ee wakhtiga ama waxa caadi ahaan loo yaqaan zeitgeist. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo 1960 meeyadii, ma kala saari karno niyadda dhaqanka dhalinyarada awoodda leh ee wakhtigaas iyo cadho iyo niyad jab ay abuurtay kuwa waayeelka ah. Dhaqdhaqaaqa iyo ruuxa wakhtiga.
Wuxuu ka yimid isdhexgalka xooggan ee labo aragti oo iska soo horjeeda. Si aad tan uga aragto khibradaada, dib u eeg xilliyo hore ee aad noolayd oo aad la socotay, ugu yaraan 20 sano ka hor haddii aad daweyn tahay. Masaafo qaar, waxaad ka fikir kartaa sida xilliyadaas u duwanayeen, waxa hawada ku jiray, sida dadku isula macaamilayeen, heerka xiisadda. Ruuxa wakhtigaas ma aha oo keliya moodooyinka iyo dharka ka duwan kii hadda, laakiin sidoo kale waa wax bulsho iyo wadajir ah, dareen guud oo hawada ku jira. Xitaa kala duwanaanshaha moodada iyo dhismaha, midabada caan baxay, muuqaalka gawaarida waxay ka sheekaynayaan ruux ka dambeeya oo kicinaya isbedelada iyo doorashooyinka. Ruuxan waxaa lagu sifayn karaa mid duurjoog ah oo furan, dadku waxay u baahan yihiin isdhexgal bulsho oo kala duwan, ama wuxuu noqon karaa mid xadidan oo taxadar leh, dadku u janjeeraan inay la qabsadaan oo saxnaan badan muujiyaan. Wuxuu noqon karaa cini ama rajo leh, caajis ama hal abuur leh. Waxa aad rabto waa inaad awood u yeelato inaad cabbirto ruuxa xilliga hadda si la mid ah oo aad aragto meesha jiilkaagu ku jiro qaab dhismeedka guud ee taariikhda, taasoo ku siinaysa aragti ku saabsan halka ay wax u socon karaan. Qaababka jiilalka tan iyo bilowgii wakhtiga la qoray, qorayaal iyo fikirayaal gaar ah ayaa dareemay qaab ku saabsan taariikhda aadanaha. Waxaa laga yaabaa in uu ahaa cilmi-baare weyn oo Islaami ah qarnigii hal afar aad, Ibn Khaldun, kaas oo markii ugu horreysay soo bandhigay fikradan in taariikhdu u muuqato mid u socota afar weji oo la xiriira afar jiil. Jiilka koowaad waa kuwa kacdoonka sameeya, kuwa burburiya waxa hore, dejinaya qiyam cusub, laakiin sidoo kale abuuraya qalalaase. Jiilkan waxaa badanaa ku jira hogaamiyeyaal ama nebiyaal saameeya jihada kacdoonka. Kadib wuxuu yimaadaa jiilka labaad oo raba nidaam. Waxay weli dareemayaan kulka kacdoonka, iyagoo maray xilligiisii hore, laakiin waxay rabaan inay adkeeyaan dunida, dejistaan qaar ka mid ah caadooyinka iyo axdi dhaqameedka. Jiilka saddexaad, oo xiriir toos ah la leh aas-aasayaasha kacdoonka yar, waxaa ka maqan xiisaha badan ee ku saabsan. Waxay yihiin kuwo pragmatism ah. Waxay rabaan inay xal u helaan dhibaatooyinka oo nolosha ka dhigaan mid raaxo leh. Ma ahan kuwo xiisaynaya fikradaha, laakiin wax dhisaya. Inta lagu jiro habkan, ruuxa kacdoonkii hore wuu daciifaa. Arrimaha maadiga ayaa ka muhiimsan, dadkuna waxay noqon karaan kuwo aad u shakhsi ah. Kadib yimaada jiilka afaraad oo dareema in bulshada ay lumisay firfircoonideeda, laakiin ma hubo waxa beddela. Waxay bilaabaan inay su'aalaan qiyamka ay dhaxleen, qaar cinic noqda. Qofna ma oga waxa la rumaysan karo. Xaalad adag ayaa soo baxda. Bogga 627. Kadib wuxuu yimaadaa jiilka kacdoonka oo midaysan oo ku saabsan aaminsanaanta cusub, ugu dambayntii dumisa nidaamkii hore, iyo wareegu wuu sii socdaa. Kacdoonkan wuxuu noqon karaa mid xad dhaaf ah oo rabshad leh, ama wuxuu noqon karaa mid aan sidaas u xoog badnayn, keliya soo ifbaxida qiyam cusub oo kala duwan. Inkastoo qaabkan uu leeyahay kala duwanaansho oo uusan ahayn saynis sax ah, haddana waxaan badanaa aragnaa hab guud oo taariikhda ku jira. Waxa ugu muuqda waa soo bixida jiilka afaraad iyo qallaasaha qiyamka la socda. Xilligan ayaa badanaa ah kan ugu xanuunka badan ee la maro. Annaga aadanaha waxaan dareemaynaa baahi qoto dheer oo ah inaan wax aaminsano. Markaan bilaabno inaan shaki gelinno oo su'aal ka keenno nidaamkii hore oo dareemno madnaan qiyamka, waxaan ku dhici karnaa niyadjab. Badanaa waxaan ku xidhnaa nidaamyada aaminsanaanta ugu dambeeyey ee ay faafiyaan dadka khiyaanada iyo kuwa siyaasadda ee ku dhex jira xilliyadan. Waxaan raadinaa eedaysanayaal dhammaan dhibaatooyinka cusub iyo raallixumada faafa. Iyadoo aan jirin aaminsanaan midaysan oo naga dejinaysa, waxaan noqonaynaa kuwo qabiil ah, ku tiirsan koox yar oo naga siisa dareenka lahaanshaha. Badanaa, xilliga qalalaasaha waxaan ogaan doonaa samaysanka koox yar oo ka mid ah kuwa si gaar ah u walwalsan oo ka xun burburka nidaamka. Badanaa waa dad hore u dareemay inay ka sarrayn jireen khasaaraha, iyo isbeddelka soo socda wuxuu halis gelinayaa waxa ay hore u qaateen. Waxay rabaan inay ku dhegaan wixii hore, dib ugu noqdaan xilli dahab ah oo ay si hoose u xusuustaan oo ay ka hortagaan kacdoonka soo socda. Waxa ay ku dhammaadaan guuldarro, sababtoo ah wareegu ma istaagi karo, waxyaabihii hore lama soo celin karo si sixir ah. Laakiin markii xilliga qalalaasaha uu dhammaado oo uu bilaabo inuu ku biiro xilliga kacdoonka, badanaa waxaan aragnaa heerar korodh ah oo xiiso leh, iyadoo dhalinyarada, gaar ahaan kuwa u baahan wax cusub, ay dareemayaan isbedelada soo socda oo ay iyagu abaabeen si gaar ah. Waxay u muuqataa in aan ku noolnahay xilligan qalalaasaha ah, jiil uu ku jiro marxaladiisa muhiimka ah ee nolosha. Inkasta oo aan arki karin inta aan ka fognahay dhammaadka xilligan, xilliyo noocan oo kale ah marnaba ma sii jirto wakhti dheer, sababtoo ah ruuxa aadanaha ma aqbalo. Nidaam aaminsanaan midaysan ayaa ku jira marxalad abuurid, qiyam cusub ayaa la samaynayaa oo aan weli arki karin. Xudunta qaabkan waxaa ku jira isdhexgal joogto ah oo ka imanaya jiilalka soo baxaya oo ka falcelinaya khaladaadka iyo dheelitirka jiilka ka horreeyey. Haddii aan dib ugu noqono afar jiil xilligan, waxaan si cad u arki karnaa tan. Waxaan ku bilaabaynaa jiilka aamusan. Sida carruurta ku soo koray xilligii qalalaasaha weyn iyo sida dadka qaangaarka ah ee soo koray xilligii dagaalkii labaad ee adduunka iyo xilligii kadib, waxay noqdeen kuwo taxadar badan oo dhaqameed, qiimeeya xasiloonida, raaxada maadiga iyo la qabsiga kooxda. Jiilka xiga, Baby Boomers, wuxuu helay isku dheelitirka waalidkood inuu yahay mid ciriiri ah. Soo baxa 1960 meeyadii oo aan la dhibin xaqiiqooyinka dhaqaale ee adag ee waalidkood, jiilkan wuxuu qiimeeyey muujinta shakhsi ahaaneed, raaxaysiga iyo idealismka. Kadib waxaa soo raacay jiilka oo lagu garto qalalaasaha 1960 meeyadii iyo musuqmaasuqa bulsho iyo siyaasadeed ee ka dhashay.
Soo baxa 1980-meeyadii iyo 1990-meeyadii waxay ahaayeen kuwo pragmatism ah oo isku dhaca, qiimeeya shakhsiyad iyo isku tiirsanaanta. Jiilkan wuxuu ka falceliyey munaafaqaadka iyo waxyaabaha aan macquulka ahayn ee idealismka waalidkood. Kadib waxaa soo raacay jiilka millennialka. Kuwa ku dhibtooday argagixisada iyo qalalaasaha dhaqaale waxay ka falceliyeen shakhsiyadda jiilka hore, iyagoo raadinaya amni iyo shaqo kooxeed, iyagoo muujinaya necebnaan la xiriirta khilaaf iyo isku dhac. Waxaan ka soo saari karnaa laba cashar oo muhiim ah tan: hal, qiyamkaagu badanaa waxay ku xirnaan doonaan meesha aad ku jirto qaabkan iyo sida jiilkaagu uga falceliyo dheelitarada gaarka ah ee jiilka hore. Haddii aan ku soo baxnay 1920-meeyadii ama 1950-meeyadii beddelkii wakhtiyo dambe, shakhsi ahaan ma noqon lahayn mid la mid ah, iyadoo leh isla mowqif iyo qiyam. Ma garanno saamayntan muhiimka ah sababtoo ah waa mid aad noogu dhow si aan u aragno. Dhab ahaantii, waxaan keenaa ruuxa shakhsiyeed ee aan ku ciyaarno masraxaas, iyo inta aan u kobcin karno gaar ahaanteena, waxaan heli doonaa awood iyo karti aan ku hagno zeitgeistka. Laakiin waa muhiim inaan marka hore aqoonsano doorka ugu weyn ee jiilkayagu ku leeyahay qaabaynta nafteena iyo meesha jiilkan uu ka jiro qaabkan. 2. Waxaan ogaanay in jiilalka ay awood u leeyihiin oo keliya inay ka falceliyaan jihada ka soo horjeeda jiilka hore. Waxaa laga yaabaa tan sababtoo ah aragtida jiilka waxaa la sameeyaa dada dhalinyaranimo markaan nahay kuwa aan deganayn oo u janjeera fikirka madow iyo cad. Waddo dhexdhexaad ah, qaab dheelitiran oo lagu doorto waxa laga yaabo inuu fiicnaan karo ama xumaado ee qiyamka iyo isbedelada jiilka hore waxay u muuqataa mid ka soo horjeeda dabeecadda wadajirka ah. Bogga 630. Ma fahmi karno jiilka aan ku jirno sida aan u fahamno xaqiiqo saynis ah, sida sifooyinka noolaha. Waa wax nool oo naga dhex jira, fahamkeennana waxaa saameeya shucuurteena iyo eexdeenna. Waxa aad tahay inaad samayso waa inaad isku daydo inaad dhibaatadan ka fiirsato adigoon xukun ama akhlaaq ku darin oo aad noqoto sida ugu suurtogalka badan ee ujeedo ahaan. Dabeecadda jiilkaaga ma aha mid wanaagsan ama xun, waa natiijada habnololeed ee kor ku sharaxan. Iska dhig inaad tahay nooc ka mid ah baarayaasha qadiimiga ah ee ka qodaya taariikhdaada iyo tan jiilkaaga, raadinaya walxaha dhaxalka ah iyo indha indhaynta aad isku xiran karto si aad sawir uga samayso ruuxa hoose ee jirta. Marka aad dib u eegto xusuustaada, isku day inaad samayso aragti fog, xitaa markaad dib u xasuusato shucuurihii wakhtigaas. Qabso naftaada markaad si lama huraan ah u samaynayso xukunyo ku saabsan wanaag iyo xumaan ee jiilkaaga ama jiilka xiga, iskana daa. Waxaad karti u yeelan kartaa xirfad sidan oo kale ah adigoo ku celcelinaya. Habkan fikirka ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona horumarkaaga. Iyada oo leh aragti fog iyo wacyi, waxaad noqon kartaa wax ka badan raaciyaha ama kacdoonaha jiilkaaga, waxaad samayn kartaa xiriirkaaga gaarka ah ee zeitgeistka oo waxaad noqon kartaa qof saameyn weyn ku leh isbedelada. Howlahaaga labaad waa inaad samayso nooc ka mid ah astaanta shakhsiyeed ee jiilkaaga si aad u fahanto ruuxa hadda jira oo aad uga faa'iidaysato. Maskaxda ku hay in had iyo jeer ay jiraan nuance iyo ka reebista. Waxa aad raadinayso waa sifooyin guud oo muujinaya ruuxa guud. Waxaad ku bilaabi kartaa adigoo eegaya dhacdooyinkii go'aaminta lahaa ee dhacay sannadihii ka horreeyey intaanad gelin adduunka shaqada, kuwaas oo door weyn ka ciyaaray qaabaynta dabeecaddan. Haddii muddadaas ay ka kooban tahay qiyaastii 22 sano, badanaa waxaa jira in ka badan hal dhacdo go'aaminta leh oo xilligan ah. Tusaale ahaan, kuwa ka soo baxay xilligii 1930-meeyadii, waxaa jiray qalalaasaha dhaqaale iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Jiilka Baby Boomers waxaa jiray dagaalkii Vietnam, kadibna Watergate iyo musuqmaasuqa siyaasadeed ee 1970-meeyadii hore. Jiilka waxay ahaayeen carruurta xilligii kacaanka galmada iyo dhalinyarada xilligii Latchkey Kids. Jiilka millennialka waxaa saameeyey 911 iyo burburka dhaqaale ee 2008. Iyadoo ku xiran meesha aad ku jirto, labaduba waa saameyn doonaan, laakiin mid ayaa saameyn weyn leh, maadaama uu ku dhow yahay sannadihii qaabaynta ee u dhexeeyey 10 ilaa 18. Markaad bilaabayso inaad ka warqabto adduunka ballaaran oo aad horumarinayso qiyamka aasaasiga ah. Mararka qaar, sida 1950-meeyadii, waxay noqon karaan xilliyo xasiloon oo u dhow joogitaanka. Tani waxay saameyn xoog leh yeelan doontaa, iyadoo la tixgelinayo hufnaanta maskaxda aadanaha, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaas oo damac u qaba xiiso iyo in ay wax kacaan. Waxa kale oo aad maskaxda ku haynaysaa horumarka tiknoolajiyada ama hal abuurka waaweyn ee beddela sida dadka isula dhaqmaan. Isku day inaad sawir ka samayso cawaaqibka dhacdooyinkan go'aaminta leh. Si gaar ah u fiirso saameynta ay ku yeelan karaan qaabka bulsho ee lagu garto jiilkaaga. Haddii dhacdadu ahayd qalalaasaha weyn, tani waxay u badan tahay inay jiilkaaga ku dhiirigeliso inuu isugu yimaado raaxo iyo amni, qiimeeyo kooxda iyo dareenka jacaylka, islamarkaana ka cabsado isku dhaca. Xilliga xasiloonida iyo aan dhacdooyinku waxay kugu riixi doonaan inaad la falgasho kuwa kale si aad u raadsato xiiso, tijaabooyin kooxeed, mararka qaar xad dhaaf ah. Guud ahaan, waxaad u badan tahay inaad ogaatid qaab bulsho oo ka dhex muuqda asxaabtaada, gaar ahaan sannadihii labaatanaadka. Raadso xididada tan. Dhacdooyinkan waaweyn waxay saameyn ku yeelan doonaan sida aad u aragto guusha iyo lacagta iyo haddii aad qiimayso heerka iyo hantida ama qiyamka aan maadiga ahayn sida hal abuurka iyo muujinta shakhsi ahaaneed. Sida jiilkaaga u arko guuldaro mashruuc ama xirfad ayaa muujinaysa ma tahay ceeb ama waxaa loo arkaa qayb ka mid ah habka ganacsiga, xitaa waayo aragnimo togan.
Waxaad tan sidoo kale ka qiyaasi kartaa sannadihii aad gelaysay adduunka shaqada. Ma dareentay cadaadis inaad lacag isla markiiba samayso, mise waa wakhtigii lagu sahmin lahaa adduunka oo lagu raadsan lahaa xiiso, kadibna lagu go'aamin lahaa wax qiyaastii adigoo 20 iyo 30 jir ah? Markaad buuxinayso astaantan, eeg qaababka tarbiyadda ee kuwa ku koriyey. Ma aha kuwa dabacsan, xad dhaaf ah, dayacaad leh ama naxariis leh. Qaabka dabacsan ee caanka ahaa kuwa carruurta ku koriyey 1890 meeyadii ayaa gacan ka geystay abuurista dabeecadda xorta ah ee jiilka lumay ee 1920 meeyadii. Waalidiinta si qoto dheer uga saameeyey 1960 meeyadii badanaa waxay noqdeen kuwa iskalsoon oo xoogaa dayacaad ku yeeshay carruurtooda, kuwaas oo aan ka caawin karin inay dareemaan kala fogaan iyo xitaa xanaaq. Waalidiinta xad-dhaafka ah waxay qaabeeyaan jiil ka cabsada inuu ka baxo aaggooda raaxada. Qaababka tarbiyada waxay yimaadaan mowjado. Carruurta la ilaaliyey si xad dhaaf ah badanaa ma noqdaan waalidiin helikobtar ah. Waalidiintaada waxay noqon karaan ka reeban qaabka guud, laakiin waxaad ogaan doontaa calaamadda shakhsiyeed ee asxaabtaada oo aad si weyn u arki doontaa xilliyada dhallinyaranimo iyo labaatanaadka hore. Si taxadar leh u fiirso geesiyaasha iyo astaamaha jiilka, kuwa muujinaya sifooyinka kuwa kale si qarsoodi ah u jeclaan lahaayeen. Badanaa waa noocyada caan ka noqda dhaqanka dhalinyarada, kacdoonka, ganacsatada guulaysta, macallimiinta, dhaqdhaqaaqayaasha. Kuwani waxay muujinayaan qiyam cusub oo soo baxaya. Sidoo kale eeg isbedelada iyo moodooyinka si kedis ah uga dhex dhaca jiilkaaga, tusaale ahaan caan noqoshada lacagaha digitalka. Ha u qaadan isbedeladan sidii ay yihiin, laakiin eeg ruuxa hoose, soo jiidashada aan la ogeyn ee ku wajahan qiyamka ama fikradaha ay muujinayaan. Waxba ma aha wax aan muhiim ahayn falanqayntan. Sida shakhsi, jiil kasta wuxuu u badan yahay inuu lahaado dhinac hoosaad oo qarsoon oo dabeecaddiisa ah. Calaamad wanaagsan oo tan laga heli karo waa qaabka gaar ah ee kaftanka ee jiil kasta uu sameeyo. Kaftanka dadka waxaa lagu sii daayaa xanaaqooda oo lagu muujinayaa xadidaadahooda. Kaftankan wuxuu u jeesan karaa mid aan macquul ahayn ama mid kasii xad dhaaf ah oo xitaa kacsan. Jiil ayaa u muuqan kara mid xishood badan oo sax ah, laakiin kaftankiisu waa mid fool xumo iyo ixtiraam la'aan leh. Tani waa dhinaca hoosaad oo soo baxaya. Qayb ka mid ah tan waxaad rabtaa inaad eegto xiriirka jinsiyada ee jiilkaaga. 1920 meeyadii iyo 1930 meeyadii, ragga iyo dumarku waxay isku dayayeen inay ka gudbaan kala duwanaanshahooda si ay u bulsho la sameeyaan kooxo isku dhafan sida ugu macquulsan. Astaamaha ragga badanaa waxay ahaayeen kuwa aad u dumar ah, sida Rudolf Valentino, iyo astaamaha dumarka waxay lahaayeen muuqaal lab ah ama dhexdhexaad ah, sida Marlene Dietrich iyo Josephine Baker. Isbarbardhigtan 1950 meeyadii iyo kala qaybsanaanta xooggan ee jinsiyada, taasoo muujinaysa raaxo la'aan aan la ogeyn iyo kala qaybsanaanta ka jirta dareemayaasha ka dhex jira jinsiga kale ee aan wada leenahay. Fiiri cutubka 1-2. Markaad eegayso dhinacan hoosaadka ee jiilkaaga, maskaxda ku hay in u janjeeridiisu hal xad dhaaf, maadiyad, ruuxi, xiiso, badbaado, ay qariso soo jiidasho aan muuqan oo dhinaca kale ah. Jiil sida kuwa soo koray xilligii 1960 meeyadii waxay u muuqdeen kuwa aan xiisayn waxyaabaha maadiga ah. Qiyamkooda ugu muhiimsan waxay ahaayeen kuwa ruuxi ah oo gudaha u jeeda, islamarkaasna isbeddel iyo waxa loo arkay inay yihiin kuwa dhabta ah, dhammaantan oo ka falcelinaysa. Bogga 633. Waalidkii maadiyan u janjeersanaa. Laakiin hoos u dhiska ruuxan, waxaan ogaan karnaa soo jiidasho qarsoon oo dhinaca maadiga nolosha ah, rabitaanka ah in mar walba la helo waxa ugu fiican, qalabka codka ugu dambeeyey, daroogooyinka tayada ugu sarreeya, dharka ugu caansan. Soo jiidashadan waxaa si buuxda loo muujiyey sannadihii yubiga ee dabayaaqadii 1970 meeyadii iyo horaantii 1980 meeyadii. Iyadoo dhammaan aqoontan la ururiyey, waxaad bilaabi kartaa inaad samayso astaanta guud ee jiilkaaga, mid adag oo dabiici ah sida muuqaalka laftiisa. Howlahaaga saddexaad markaa waa inaad aqoontan u ballaariso wax ka weyn, adigoo marka hore isku dayaya inaad isku xidhid waxa loo tixgelin karo zeitgeistka. Macnahaas, waxaad si gaar ah u eegaysaa xiriirka u dhexeeya labada jiil ee ugu awooda badan, kuwa waayeelka hore, dadoodu 2-2 ilaa 4-4, iyo kuwa ku jira dada dhexe, 4-5 ilaa 6-6. Si kasta oo waalidiinta iyo carruurta jiilalkan u muuqdaan kuwa isku dhow, had iyo jeer waxaa jira xiisad hoose iyo wax yar oo qoomamo iyo masayr ah. Waxaa jira farqi dabiici ah oo u dhexeeya qiyamka ay hayaan iyo sida ay u arkaan adduunka.